Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan muxaadaradan qiimaha badan.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Waxaana noo jeedin doona biidni illaahi tacaala fadiilatu shaykh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Aadan Cukaasha, xafidahu allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي الكرام، موضوعنا oo aan u ballannay waxay ahayd inaan ka hadalno alixtifaalu bilmawlid الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, taariikhuhu wa xukmuh. Ixtifaalka iyo dabaaldegga la sameeyo habeenka iyo maalinta bisha Rabiicu Alawal 12-ka ay tahay oo mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashada nebiga loo dabaaldego, arrintaasi taariikhdeeda iyo cidda bilowday iyo xukumka ay leedahay fi shariica alislaamiya, shareecadeenna xukumka ay ku leedahay ayana inaan aragno. Waxaan rabay inaan ku daro mowduuc la yidhaahdo qiraa'atu kitaabi mawlidi sharaf alanaam, mawlid albarzanji. Laakiin waxaa ogtihiin maqhribka hal saaca la galaa, cishahana waad ogtihiin waqtiguu galo. Marka taa dambe qiraa'ada kitaabkaas oo la yidhaahdo Majmuuc Mawlid Sharaf Alanaam dib baan u dhigay. In sha allahu tacaala wakhti kalean ka hadli doonnaa maa lahu wamaa calayhi, waxa dhexdiisa ku sugan kitaabkaasi waxa uu yahay waan ka warrami doonnaa insha allahu tacaala. Waana soo qaadanaynaa kitaabka laftiisa, markaasaan safaxaadka idinkana inaad soo qaadataan aan jeclaan laha haddii Ilaahay yidhahdo waqtigana gaarsiiyo. Waa isla fiirinayna waxa dhexdiisa ku sugan, waxa ay yihiin inay wax diinka lug ku leh oo wada yahay dhammaantii iyo wax diinka ka soo horjeeda inay ka buuxaan. Arrimahaas insha allahu tacaala dib baan u dhigay. Laakiin hadda kelimadeenna oo mawlidka ku saabsan canaawiin dhowra baan rabaa inaan ishaaro, qodobo dhowra baan mawduucan uga hadli doonaa. Tan koowaad waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka qaar waxay rumaysan yihiin haddaanan qofka aanan dabaaldeggaa samaynin oo ixtifaalkaas aan ka qaybgelin inuusanba nebiga jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaasi sax miya amase waa khalad? Waxaan rabaa inay tahay xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Jacaylka Nabiyullaahi Maxamed la jeclaado inay waajib tahay, qof kasta oo muslim ay waajib ku tahay. Mawduucaas waa midda koowaad oon ka hadlayo. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan taraf ka ishaaro, anigoonan ku dheeraan doonin insha Allahu tacaala, tusaalooyin dhowr ah oo ah saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim inay ahaayeen ummatu Muxamed dadka nebiga ugu jacaylka badnaa inay ayaga ahaayeen. Inaan tusaalooyin ka soo qaato wax yar, ayadana waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad, taariikhda ixtifaalka iyo dabaaldegu uu bilowday ma aha wax la yiqiinay wakhtigii alquruun almufadala, oo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa wakhtigoodii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immat alhudaa, shay la yaqiinay miyuu ahaa in nebiga dhalashadiisa loo dabaaldego, mise waa wax gadaal ka yimid? Ayadana bal taariikhdaas inaan wax ka ishaarno iyo ciddii bilowday inaan sheegno, taariikhdou bilowday iyo ciddii bilowday, ayana waa qodobka saddexaad weeye. Qodobka afraad waxa waye xukumka uu leeyahay ixtifaalkaasi oo maalintaas mawlidka loo dabaaldego, oo qofkii aan dabaaldegin oo aanan waxa dadku samaynayaan aanan samaynin lagu xukumayo inuusan Nabiyullaahi Maxamed ba jeclayn. Ayana inaan mawduucaas xoogaa ka ishaarno xukumkeedu waxa uu yahay. Shubhooyinka marka dadka mawliidka jideeyey ama wato ay daliishadaan, shubhooyinka ay adilo ka dhigtaan, ayana inaan dhowr qodob bay ishaaraane, dhowrkaa qodob maxaa sax ah maxaana sax ahayn inaan ka warranno haddii Ilaahay yidhaahdo. Yacni waxay ay u daliishadaan aayad qur'aanahu: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaas waa mid, waa kow oo la deliishado wey. Ka labaadoo la deliishado, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta soonka uu soomo, xadiidkii Imaamu Muslim fii saxiixii ku sugnaa uu yidhi waa maalinkii aniga la i dhalay, oo ayagana ay leeyihiin yacni waxuu tusinayaa ixtifaalku daliil u yahay. Aayaddaas iyo xadiidkaasi daliil ma yihiin mise ma aha? Waa arki doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo ka hadli doonnaa ay shubhada kaloo ay keenaan oo ah Abulahab oo gaal ahaa, oo aayadda Qur'aanka ay ku soo degtay, aad ogtihiin suuratu Tabbat yada Abi Lahab ay ku soo degtay, ayaa addoontiisii xureeyey, markaasaa takhfiifulcadaab loo sameeyey bay yidhaahdaan. Adiladaas ayana maxaa ka jiro? Markuu nebiga dhashay buu addoontiisii farax dartii u xoreeyey, ayana maxay tahay? Ayana waa ka hadli doonnaa biidn illaahi tacaala. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala kelimadayda ku soo koobo. Maqsadka aan leeyahayna oo kelimaddan aan ka leeyahay ma aha dad inaan ku tacniyo ama ummad inaan ku durno ama ku gardaraysanno ama dagaal uma soo jeedinayne. Arrintani waa diin wey. Diinkaasna cid kasta oo Ilaahay wax ka garansiiyo waajib baa ka saaran in ummaddaas wixii xaqana loo sheego, wixii baatil ahna waa baatil la yidhaahdo, iyadoo aanan cid lagu dhibayo ayan jirin. Maqsadka aan ka leeyahay waa intaa waay, waa tabyiinulxaq waay. Xaqaas inaan wixii ah aan mas'aladaas ka caddayno ayaan insha Allahu tacaala kelimadayda maqsadkeeda uu yahay weeyaan. Mar haddaan mawduucaygii haddaan inaan bilaabo aan rabo, waxa weeye ka muqadima waxaan ka dhigayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis, raxmad buu ahaa, nicmo weyn oo Ilaahay uu siiyey bashariyada bani aadamka uu siiyey buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan ognahay intaana nebiga la soo dirin oo Ilaahay uusan soo saarin dadka bashariyada oo bani aadamka ihi inay baadi ku wada sugnaayeen. Maalinkii Ilaahay Nabiyulaahi Maxamed uu soo saarayna in in badan oo khalqiga ka mida ay Ilaahay uu badbaadiyey oo baadidii Ilaahay uu ka saaray subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waxaa tusayo aayadda fii suurati Aljumuca ku jirto iyo Qur'aanka aayado badanoo ka mid ah. Allah wuxuu leeyahay: huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum.
Rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Soo ma jeedin? Allah waxaa la leeyahay waa Allaha soo saaray Nabiyulaahi Muxamed, Carabta ummiyiinta dhexdooda ka soo saaray, rasuulkaa soo saaray oo aayaadka Ilaahay ku akhrinayo dushooda, tahirayo shirkiyaadka iyo waxa xun oo dhanba ka tahirayo, kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii barayo. Markaasuu Rabbi muxuu aayaddaa ku khatimay? Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Waxay ahaayeen horay intaan nebiga la soo dirin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dad baadi dhexdeeda ku sugan bay ahaayeen, baadidaas bay dadku ku sugnaayeen weeyaan. Allah nabiyulaahi Maxamed buu soo saaray, wuxuu ku soo saaray bilhudaa wa diini alxaqi, hanuun iyo diin dhab ah buu ku soo saaray si bashariyada bani aadamka dhammaantood looga saaro idanka Ilaahay mugdiyada ay ku jiraan oo ah dulmat alkufri washirk, gaalnimada iyo shirkiga mugdiyaashiisii in laga saaro oo nuurka loo saaro, towxiidka iftiinkiisa iyo iimaanka iftiinkiisa iyo nuurkiisa in loo saaro, in jahliga laga saaro ilaa nuur alcilmi loo saaro, in bidacda iyo khuraafaadka ay dadku ku jiraan laga saaro oo la gaarsiiyo ilaa nuuri alcilmi waalmacrifati waasunna, in la gaarsiiyo cilmigii, in la gaarsiiyo iftiinkiisii, jahliga laga saaro, macrifadii in la siiyo, sunnadii in la siiyo, bidacdii iyo khuraafaadka laga saaro. Daraaddeed ayuu Rabbi nabiyulaahi Maxamed uu la soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allah wuxuu leeyahy fii suurati Almaa'ida: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Waxaa idiin yimid, xag Alle idinkaga yimid nuur iyo kitaab oo kitaabnimadiisu ay cad tahay baa dhan Ilaahay xaggii idinkaga yimid, kaasoo ciddii raacdo waddada hanuunka ku toosinayo. Kitaabkaasi, nuurkaas qofkii raaco, Nabiyulaahi Moxamed ku daydo, kitaabka Qur'aankaa raaco, yacni waxa weeye qofkaas wuxuu ku hanuunaya waddadii toosnayd. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur, mugdiyadii hadda aan sheegaynay buu Ilaahay sababtiisa kitaabka iyo Nabiyulaahi Moxamed sababtii uu kaga saaraa, iftiinkana uu u saaraa Ilaahay idankiisa. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, waddadaa toosanna Ilaahay waa uu ku hanuuniyaa weeyaan. Sidaa darteed Allah ummatu Muxamed wuuba ku galladaysanayaa soo dirista Nabiyulaahi Moxamed la soo diray, manibaba Ilaahay oo addoommadiisa ku galladaysani, sida fii suurati Aali Cimraan Allah uu leeyahay: laqad manna allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah baa odhanaya: laqad manna allahu cala almu'miniin, mu'miniintiibuu Ilaahay uu ku galladaysanaya, id bacaa fiihim rasuulan min anfusihim, rasuul naftoodii ka mid ah oo bani aadam ah oo carabtii laga soo dhex dirayna luqadoodii ku hadlayo markuu Rabbi soo diray, Allah addoommadii mu'miniinta gallad buu Ilaahay ku leeyahay. Rasuulkaa marka sifaadkiisaa la sheegay: yatluu calayhim aayaatihi, aayaadkii Ilaahay buu ku dul akhriyaa, wayusakiihim, shirkiga iyo xumidoo dhan buu ka tahiraa, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabkii iyo sunnadiibuu baraa. Hortii nabiga intaan la soo dirinna waxay ahaayeen hortii wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, baadidaasay ku sugnaayeen. Marka dalaalka waxa looga baxay waa maxay? Bibictat illaahi yani caza wajalla rasuulahu Muxamadan sala allahu calayh ali wasalam, soo saarista Allah nabiyulaahi Moxamed uu soo saaray ayaa dalaalkii iyo baadidii ay dadka muslimiinta iyo mu'miniinta uga baxsadeen weeyaan. Sidaa darteed rasuulkaas naxariista iyo raxmadda iyo nicmada weynihi in la jeclaadaa xubbigiisa waa waajib weyn. Inaan jeclaanno, nafteenna ka jeclaanno, awlaaddeenna ka jeclaanno, waalidkeenna aan ka jeclaanno, dadkoo idil aan ka jeclaanno waa waajib weeyaan. Qof kastoo muslima bay waajib ku tahay. Waxaana tusaya arrintaasi xadiidka Bukhaari Muslim ay saxiixaynkooda ku wariyeen, xadiidu Anas oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi Min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaan mid idinka idinka midihii laga heli maayo, maba laga helayaba iimaan, ilaa uu qofkaasi noqdo aniga uu iga jeclaado carruurta asaga uu dhalay owlaaddiisa ah, waalidkiisa uga jeclaado, dadko idilno dhammaantood aniga uga jeclaado. Marka haddaadan nabigeenna intaas ka jeclaanin, waxa waa iimaanba ma lihidba, iimaankaadaba ku xiran inaad nabiga waxaas naftaada xataa aad ka jeclaato. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay fii suurati Alaxzaab: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta naftooda inay jeclaadaan, yacni waxa weeye waxaa kaga owlaysan jacaylka nebiga owla ah weeyaan, kaga horreeyo wey. Marka waxa weeye awlaa bilmaxabbati min anfusina wa min ghayrina min albashariya, nafteenna iyo basharka soo haray oo dhan inaan nabiyullahi Moxamed ka jeclaanno ayuu nebigu owle ku yahay wey. Sababtu waa maxay? Wuxuu noogu yeeraa ilaa rida Allaahi wa raxmatihi, naxariista Alle iyo ridaha Ilaahay iyo jannadiisa inaan helna buu noogu yeeri. Laakiin nafteenna waxaa dhici karta inay shahawaadkii, macaasidii, waxa xun ay kugu yeerta baa la arkaa weeyaan, bay kugu yeeraysaa wey. Waxaad ogtihiin xadiidkii Cumar bn Khataab radi allahu canhu oo isagana Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku soo saaray. Cumar baa nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi. Rasuulka Allow, shay kasta kulligii adaan kaa jeclahay markii naftayda laga reebo, laakiin naftaydaan jeclahay buu yidhi. Inta kale naftayda mooye inta kale adaan kuu jeclahay buu yidhi. Nabigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Laa buu yidhi, maya, waaladii nafsii biyadihi xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Ilaahaygii naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, weli yacni maaragtay waxbaa kuu dhiman ilaa aan noqdo qofka xataa naftaada aad ka jecayl badantahay aniga aan noqdo. Cumar wax yaruu joogay, markaasuu durbadiiba naftiisii inuu nabiga ka jecel yahay uu sheegay. Markaasuu yidhi: fainahu alaana wallaahi la anta axabu ilaya min nafsii. Haddeertaan la joogo xataa naftayda adaan kaa jeclaa rasuulka Ilaahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: alaana yaa Cumar, haddeertaan baad asiibto iimaankii kaamilka aad heshay wey. Marka nabigeenna jacaylkiisa, walaalayaal, waxa weeyaan waa iimaankeenniibuubu ku xiran yahayba. In nebiga la jeclaado waa iimaankeennii wey. Qofkaan nebiga jeclaanin iimaanba ma leh weeye, macnaheedu saas weeyaan, nusuusta ay tusayso weeyaan. Waxaana tusayo, waxaa kaloo tusayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim saxiixooyinkooda ay ku wariyeen, xadiidu Anas. Nabigeenna markuu uu maaragtay saddex arrimood ka hadlayaba wuxuu yidhi: alaaun man kunna fiihi wajada xalaawat aliimaan. Saddex arrimood qofka ay dhexdiisa ku sugnaato, naftiisa laga helaayo, xalaawat aliimaan baa laga, iimaanka macaankiisiibuu helay. Waxaa loo hormariyey an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisa, wax alla wixii Ilaahay rasuulkiisa ka soo haray inaad ka jeclaato, xataa min nafsik, naftaada xataa inaad ka jeclaato, markaasaad xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa markaasaad heli weeyaan. Kan labaad wuxuu yidhi: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qof haddaad jeclaanayso, Ilahay dartii inaad u jeclaato, wax kale aadan u jeclaanin. Kan saddexaad waxa weeye wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu caza wajal kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Inuu naco gaalnimadii in dib loogu qofka ugu laabto, marba haddii Ilaahay gaalnimo kaa soo badbaadiyey, sida aad u nacaysa naar in lagugu tuuro iyo dab lagugu tuuro inaa u nacda baa la rabaa weeyaan. Bal waxa weeye xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala wuu nooga digay in aqribadaada iyo xoolahaaga inaad ka hormariso jacaylkooda, jacaylka nabiga aad ka hormariso. Allah wuu nooga digay. Weliba waxaa la leeyahay tahdiid ayuu aayaddaasi Allah ku khatimaa fii suurati Tawba ku jirta weeyaan. Allah muxuu leeyahay? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Haddii naftiinna, waxaa weeye, haddii aabbayaashiin iyo carruurtiinna iyo walaalihiin Iyo dumarkiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihiinnii iyo tijaaradiinnii oo aad inay baarto aad ka baqaysaan iyo guryo aad ka raadi tihiin ay noqdaan kuwa Allah iyo rasuulkiisa laga jacayl badan yahay iyo jihaad fii sabiilillaahi laga jacayl badan yahay, hadday sidaas idinku sugnaato, fatarabbasuu, marka ciqaabka Ilaahay korta sugta weeyaan, cadaabka Allah idinku dhacayo wey. Fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih, ilaa Ilaahay amarkiisa oo cadaabkii ciqaabka Ilahay uu idiin keeno. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa, walaalayaal, waa waajib wey. Maxabada iyo jacaylka nebiguna laysat kalimatan tuqaalu billisaan, hadal oo carabka laga sheegto oo carabka lagaga dhawaaqo nabigi waa Nabi Maxamed aan jeclahayay aad tidhaahdo ma aha, taa keliya ma aha. Laysat kalimatan tuqaalu billisaani faqad, ma ahan yani mid carabka keliya looga dhawaaqa ma aha. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xidhan yahay fi itibaacihi waalta'asii bihi wa taacatihi fi kulli ma amara bihi wanahaa canhu waaltamasuki bisunnatihi wa suluuki manhajihi wa tariiqatihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka inuu Nabiyulaahi Moxamed raaco, sunnadiisa ku dhaqmo, isaga ku daydo, wuxuu amray ou ka haro, wuxuu amray uu sameeyo, wuxuu ka reebay uu ka haro, sunnada nebigana uu ku dhega calayhi salaatu wasalaam, manhajkiisa iyo ariiqadiisina uu raaco, taa weeyaan jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigaan jeclahay, wuxuu amrayna ma samaynayo, sunnadiisa waan ka tegayo, bidcan ku cibaadaysanaya, Ilaahay ku caabudaya, jacaylkaasi waxa weeye waa iddicaa baa la yidhaahdaa, sheegasho waay, wax saxa ma aha. Qofka nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam waa inuu wuxuu amrayna la yimaado, wuxuu ka reebana uu ka haraa, waa inuu nabiga sunnadiisa ku dhaqmo, ariiqiisana uu raaco, bidacda iyo waxa xun oo dhan oo nebigu reebay inuu ka hara baa la dooni weeyaan. Walidaalika waxaa arrintaasi tusayana itibaac inay tahay aayadda fii suurati Aali Cimraan ku jirto oo aayatulimtixaan la yidhaahdaba, culummada u bixiyaan aayatulimtixaan. Dadka nebigaan jecelnahay dhaho, Allah baan jecelnahay odhanaya, aayadaha aayadda lagu imtixaano wey. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, maxaa la yidhi? Haddaa Ilaahay jeceshihiin, fattabicuuni, aniga i raaca, yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu ghafuurun raxiim. Markaad aniga i raacdaan baa Rabbi idin jeclaan. Maxaa yeelay maxabbada nebiga waa farcun can maxabbat illaahi caza wajal. Allah jacaylkiisa la jeclaada bay farac ka tahay. Qofka Allah jeclaada rasuulkiisa wuu jeclaan, qofka rasuulka jeclaadana Allah wuu jeclaanayaa weeyaan. Marka sidaa darteed Ibnu Kathiir markuu aayaddaa fasirayo raximahullah wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu alkariima xaakimatun cala kulli man iddacaa maxabat Allahi walaysa cala ariiqati almuxamadiya fainahu kaadibun fi nafsi alamri xata yattabica sharca almuxamadiya wadiin annabawiya fi jamiici aqwaalihi wa afcaalihi. Wuxuu leeyahay aayaddani waxay kala tuurtay, ay xukmisay, ay go'aamisay qof kasta kulligii oo sheegtay maxabat Allah, Allaan jeclahay, jacaylka Alle qof kastoo sheegtay ayay aayaddani ay xukuntay. Qofkaasoo weliba walaysa cala ariiqati almuxamadiya, waddadii Nebi Maxamed aanan raacin, aanan ku sugnayn. Maxaa yeelay qof kasta oo nebiga sunnadiisa aan raacin waa jeclaha yidhaahdaa, fa innahu kaadibun fii nafsi alamr, waa beenlow, xaqiiqa ahaan ayuu beenlow u yahay weeyaan, ilaa uu ka raaco xataa yattabica asharca almuxamadiya, sharciga Nabiyulahi Moxamed ilaa uu ka raaco waa beenlow weeyaan. Wadiin annabawiya, diinkii Nabiyulaahi Moxamed uu la yimid, fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi, hadalladiisa dhammaanteed iyo ficilka uu samaynaya dhammaantood ilaa uu diinkii Nabiyulaahi Moxamed Ilaahay u soo dhiibay uu ka raaco, waxa weye waa beenlow wey. Inta uu khilaafsan yahay jacaylka Allah iyo jacaylka nebigu sheeganayo wax ka jira lama arko. Markaasuu wuxuu soo guuriyey Ibnu Kathiir hadalkii Xasan Albasri raximahullahu ayuu soo guurinayaa fii tafsiirihi aayaddaa markuu fasirayo. Wuxuu leeyahay Xasan Al-Basri: zacama qawmun annahum yuxibuuna Allaha faibtalaahum Allahu bi hadihi alaaya. Dad baa waxay sheegteen inay yani Allah jecel yihiin, markaasuu Ilaahay aayaddan ku imtixaanay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Aayaddaas Rabbi ku imtixaanay buu yidhi. Markuu aayaddu waa aayatulimtixaan wey.
Qofka Ilaahay jecel waa inuu Nebi Maxamed raaco salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wey. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa itibaaca sidaan soo sheegnay wey, laakiin ma aha tacdiimuhu bilbidaci waalkhuraafaati waalixtifaalaati, in yani dabaaldeg uusan nabigu jidaynin, bidac uusan nabiyulaahi Maxamed uusan jidaynin, bal uu reebay bidac, uu reebay khuraafaad ayaa Nabi Maxamed ku weynaynaya. Taa lama yidhaahdo jacaylka nebiga ma aha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadka marka maxabada nebiga sheegto uma khilaafo oo sunnadii nebiga khilaafayaahi, waa dadkaas waxay culammadu ku tilmaamaan inay yihiin akdabu nnaasi bimaxabati nabiy sal alla alay wasalam. Iddicaa'u lmaxabba, sheegashada jacaylka nebiga la sheegta, kuwa ugu beenta badan weeyaan dadka nebiga yacni maaragtay sheeganaya waa jecelnahay, sunnadiisana khilaafayo. Wuxuu leeyahay nin shaacir ahaa oo gabayaa ah baa wuxuu leeyahay: tacsi rasuula wa anta tazcumu xubbahu, hada lacamri bilqiyaasi shaniicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Tacsi rasuula, rasuulka Allah ku caasinaysa, wa anta tazcumu xubbahu, jacaylkiisana waad sheegani, adoo jacaylkiisa sheeganayo baad cisyaan la imaanaysaa buui. Hada lacamrii bilqiyaasi shaniicu, markii qiyaaska la fiiriyo waa shay xun buu leeyahay, arrinkaas wax fiican maaha. Maxaa yeelay low kaana xubuka saadiqan la atactahu, jacaylkaada hadduu run ahaan lahaa oo kaa run ahaan lahaa nebiga aad jeceshahay, waad ateeci lahayd oo waad raaci lahayd. Maxaa yeelay ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, qofka qofkuu jecel yahay wuu ateecaa, warkiisana waa u qaataa. Hadda awlaadaada nin ka midihii, wiil ka mida hadduu ku yidhahdo aabba waa ku jeclahay, maantana oo kugu hayo, wax alla waxaad amartana uu khilaafayo, cagsigeed uu samaynayo, jacayl miyaa la yidhaahdaa? Ma aha jacayl, waa kadib, kadib wa. Qofkaa jeceshahay waa inaa amarkiisii qaadataa, dariiqiisii ou raac ku yidhi iyo wuxuu ku faray aad qaadato weeyaan. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni maaragtay itibaaciisa iyo raacitaankiisa, dariiqadiisa la raaco, yacni khilaafidda la khilaafaa oo bidac lala yimaadaa, ayadaa waxay tahay caynu dalaal wa caynu lfitan. Fitnada ayada, fitnada waxaa la yidhahda dalaalka cayntiisu waa taa weeye, sida uu Allahba leeyahay fii suurati Nuur asagoo dadka uga digayo: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliyeen dadka nebiga amarkiisa khilaafayo, amarka nebiga dadka khilaafayaay inay ha iska ilaaliyeen inay fitno asiibto oo fitno ku dhacdo ama cadaab weyn, cadaab xanuun badan uu asiibo, ha iska ilaaliyeen. Aayaddaas markuu Imaamu Axmed raximahullaahu yacni uu ka warramayo, wuxuu u daliishadaa wuxuu arkaya sunnada nebiga qofay u caddaatay, xadiidkii nebiga markuu qofku u caddaado, haddana intuu ka leexdo ra'yi fulaan, hebel hadalkii oo u leexdo, ayuu aayaddan u daliishaday. Weliba a'immadii waaweyneed wey ayuu Imaamu Axmed u daliishan jiray. Wuxuu dhihi jiray: cajibtu liqowmin carafuu lisnaada wa sixatah. Waxaan la yaabanahay dad sanadkii saxiixnimadiisii gartay, axaadiista inay saxiix tahay gartay, wayadhabuuna ilaa ra'yi Sufyaan, Sufyaan Athawri ra'yigiisana u leexanayo aaday. Sufyaan Athawri waa muxadid oo culammada muxadisiintii waaweyneed buu ka mid yahay. Ra'yigiisii ayay u leexanayaan, xadiidkiina waa ay ka tegayaan buu. Dadkaasaan la yaabanahay. Markaasuu yidhi: wallahu yaquulu, Allahna uu leeyahay, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Markaasuu su'aal weydiiyo yidhi aayadda markuu akhriyay Imaam Axmed: atadruuna ma alfitna? Atadruuna ma alfitna? War fitnadu waxay tahay ma taqaanaan? Markaasuu yidhi: alfitnatu shirku. Fitnada an tusiibahum fitnatun la leeyahay waa shirki inuu qofku ku dhaco weeyaan, ay fitno asiibto. Markaasuu wuxuu yidhi: lacalahu idaa radda bacda qowlihi an yaqaca fii qalbihi shayun min azayqi fayahlika. Waxaa la arkaa markuu nebiga hadalladiisa qaar ka midii ou radiyaayey in qalbigiisu zayq iyo xaqa oo laga leexdo ou ku dhaco, kolkaana uu halaagsamo. Marka arrinkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa ka leexashadiisa laga leexdo oo bidac iyo waxaan jirin cibaado laga dhigtaahi, waxa weeye waciidkaasuu qofku ku dhacaya weeyaan. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma yaa wuxuu fatwooday Yacni xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa in xajka markuu qofku xajinayo inuu mutamatic noqon karo oo intuu cumraysto xalaal noqdo, markaa kabacdina xajka ou aado, taasoo fatwooday. Markaasaa dadka qaar ka mida waxay ku yidhaahdeen: laakina Abaa Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma laa yarayaani tamatuca bilcumrati ila alxaji. Cumar iyo Abubakar, Abubakar iyo Cumar tamatuca ma aynan arki jirinay, waa sidee? Xadiid nebigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Cabdullahi bni Cabbaas. Faqadiba ibnu Cabbaasin, waa ku carooday dadkii sidaa ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yuushiku an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa. Waxaad u dhowdihiin, waxaa la arkaa inay samada dhagxaan idinkaga soo daadato, dhagxaan inay idinkaga soo daadato laidinku halaago. Aquulu lakum qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, waxaan idin leeyahay qaala rasuulullahi, idinkana wataquuluuna qaala Abubakrin wa Cumar. Abubakar iyo Cumara idinkana ileedihiin, rasuulka Ilaahay baan idiin sheegay, Cumar iyo Abubakar baa adna i odhanaysaan buu yidhi. Cumar iyo Abubakar xaggee joogaan? Waa darajo sare wey, waa bacda rasuulillaahi ummaddan dadka ugu fadliga badan wey. Abubakar baa ugu fadli badan, uma Cumara ku xigo. Qowlkoodii ayadoo sida ay yihiin, haddana qowlu rasuulillaahi lama garab dhigi karo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fama baaluka marka wadaad dambe iyo yacni nin shiicaa warow bilaabay iyo markaan qowlkii nabiga ka hormarina ka warrama, aan idhaahno Abubakar iyo Cumar aa la diidan yahay qowlkii nabiga in laga hormariyo hadalkoogii, waa khatar wey. An tanzila calaykum xijaara buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas. Marka mas'aladaas, walaalayaal, waxa weeye xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka nebiga jecel waa inuu nebiga raaco, ariiqiisii sunnadiisa inuu qaato wey, waa inuu bidacda iyo khuraafaadka uu ka fogaado wey, wa ilaa nabiyullahi Moxamed ma uu jeclo weeyaan. Taa qodobka markaan ka soo gudbo, saxaabada ridwaanullaahi calayhim haddii la yidhaahdo jacaylkoodii nebiga ay jeclaayeen ha la tiriyo, lama soo koobi karo, laakiin hal iyo labo baa iskaga ekaysanayna amtilooyinkooda iyo tusaalahoodu. Waxa weeye saxaabada ridwaanullaahi calayhim dadka Nebiyullaahi Moxamed ayagaa ugu jacayl badnaa, maxaa yeele naftooday u huri jireen. Waxa weeye tusaale waxaa noogu filan Sulxulxudaybiya oo hadda siiradii aan akhrinaynina aan ku soo marnay. Markii ninka la yidhaahdo Curwata bnu Mascuud Athaqafi ou Quraysh u laabtay oo nebiga inta u soo direen ou ka laabto Quraysh u tegey, hadalka uu ku yidhi markuu nebigii asxaabtiisa dhaqanka ay ula dhaqmayaan markuu arkay, say ula dhaqmayaan markuu arkay isagoo gaala ayuu hadalkaasi sheegay. Markaasuu Quraysh wuxuu ku yidhi: ee qowmi, dadkaygoo buu yidhi, laqad wafadtu cala almuluuki calaa Kisra wa Qaysara waanajaashiy. Waxaan yani dadkaygow, waxaan wafdi ahaan ugu tegey boqorradii wakhtigaa jiray. Kisra baan u tegey oo Faris madaxda u ahaa, boqorkii ahaa, Qaysar oo Romankii madax u ahaa, Najaashi oo Xabasho u ahaa, intaasoo dhanba waan u tegey buu yidhi. Wallaahi maa ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada. Ilaahay baan ku dhaartaye, ma aanan arag, nebigu marka boqor ka dhigaya ila waa gaal markaasi, ma aanan arag boqor ee sida ay Nebi Maxamed asxaabtiisa ay u weynaynayaan loo weynaynayoo kale, wallaahi baanan arag buu yidhi. Markaasuu fasiro weynayntii nebiga ay weynaynayaan buu wuxuu yidhi: wallaahi maa tanakhama nukhaamatan ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wajildah. Nabiga candhuuf ma tufo, xaaka ma tufo, ilaa markuu tufayo saxaabadii nin ka mida bay gacantiisa intay ku dhacdo ayuu wejigiisa iyo gacmihiisa intuu ismarmariyo ba wejigiisa iyo jirkiisa marin jiray, tabarukan birasuuli illahi sal alay wasalam, isagoo nabiga barakaysanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: waidaa amarahum, hadduu Nabi Maxamed amro, ibtadaruu amrahu, amarkiisa way u kala hormaraan, waa u tartamaan, sidii nin walba u fulin lahaa ayay ku tartamaan. Waidaa tawada'a, hadduu nabigu weysaysto, kaaduu yakhtatiluuna calaa waduu'i, haddii uu nabigu weysaysto waxay sigaan weysada nabiga biyaha uu ku weysaysanayo wixii ka soo haray inay isku dilaan ayayba sugaan, si nin walbaba u rabo ayay sigayaan buu leeyahay. Waidaa takallama, hadduu nabigu hadlo calayhi salaatu wasalaam, khafaduu aswaatahum cindahu, yacnii dhawaqooda bay hoos u dhigaan. Markuu nabigu hadlayo hadalka nebiga hadalkama kormariyaan, hadalladooda hoos bay u dhigaan. Walaa yaxiduuna ilayhi nadara tacdiiman lahu, indhahana nebiga kuma taagaan markay fiirinayaane, waxa weye indhahay hoos u dhigaan.
Ma eegaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, indhaha kama buuxsadaan, weynayn ay weynaynayaan nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taasaa noogu filan. Yacni nebiga sidaas bay saxaabadu ahaayeen. Waxaad ogtihiin Talxat bn Cubaydillaah, ghaswatu Uxud iyo saxaabadii ansaartii raggii ka mid ahaa iyo Sacd bin Abi Waqaas, markay Quraysh ay muslimiintii jabisay, intii ku soo hartay 10kii wiil oo ansaar ay lahayd, nin walbaba inuu asagu dhinto ayuu ku dadaalayey, saasayna ku wada dhinteen ilaa nabiguna uu haro salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labaa ku soo hartay, waxaa ku soo haray Sacd ibn Abi Waqaas iyo Talxat ibni Cubaydillaah. Sacd ibn Abi Waqaas oo wax u ganayey oo u ganayay, markay ka dhammaadeen nabigana u duceeyo, irmi fidaaka abi wa ummi, gan buu dhihi jiray. Wakadalika Talxat ibn Cubaydillaah, waxa weeye yacni jirkiisa waxa ku dhacay inta uu nabiga difaacayay waxaa la yidhaahdaa 39 nabar ayaa wakhtiguu nabiga isagoo difaacayo oo waran iyo fallaar iyo wax lamida seef ay ku dhacday isagoo rasuulka difaacaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa gacantiisa ay qallashay oo shalal ku dhacay, farihiisa shalal ku dhacay. Abubakar Sidiiq waad ogtii markuu nabiga godka la galay Ghaari Thawr, markay galeen ayagoo Quraysh ka cararayo, godka intuusan nabiga gelin asaga kaga hormaray, si haddii bahal ku jiro asaga uu qaniino nabigana uu badbaado. Markuu godkii uu galay oo godad meelaha ku yaal uu arkay, maradiisi intuu jeexjeexay buu ku cufeeyey meelihii bahallaha ay ka soo geli lahaayeen. Markaa kabacdi buu nabiga soo gal yidhi. Hal god iyo laba godoo hartayna labadiisa lugood buu ku qabtay, la'anna hadday godkaasi bahal ka soo baxo si uusan nabigu u qaniinin. Markaasaa nabiga dhabtiisa ku seexday, godkii dhexdooda ayagoo ku jiro. Markaas Abubakar godkii uu lugta ku celinayay ayaa bahal ka qaniinay. Ma uusan dhaqdhaqaajinin lugtiisii si uusan nabiga hurdada uga kicinin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa yeeli kara sidaas? Yani runtii waa jacayl aad u sarreeyo wey. Ilaa markuu xanuunka u adkaysan waayey, ilintii ka daadatay ay nebiga ku dhacday, nebigu hurdadii ka kacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilintii baa kicisay. Markaasuu maaragtay nebigu markuu u sheegay buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waa lay qaniinay buu yidhi. Markaasuu nebigu ka masaxay ilaa Ilaahay uu caafiyey subxaana wa tacaala. Marka saxaabadaas ridwaanullaahi calayhim aan ognahay oo amfiladooda hadda aanan inta ku soo koobi karaynin, Nabiyullaahi Maxamed sidaa u jecel aan ognahay jacaylkooda aan u jeedno, yowm waaxida yacni ha la keeno dabaaldeg iyo ixtifaal ay nebigu u sameeyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii cid dabaaldeg u samaynayso, yaa u samayn lahaa? Ayagaa u samayn lahaa, miyaanan ahayn? Ayagaa u samayn lahaa. Qodobkaasna waa ka gudbaynaa. Qodobka saddexaad oo ah taariikhu badi lixtifaali bilmawlid nabiy sal alla alay wasalam. Goormuu bilowday taariikhda la bilaabo? Goormay ahayd? Muslimiinta waxay ahaayeen ma aynan garanaynin wax la yidhaahdo maalintii nebiga ou dhashay ha loo dabaaldego, ma aynan aqoonin. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lama aqoonin ilaa uu ka dhinto. Wakhtigii khulafaa raashidiin ay madaxda ahaayeen oo 30kii sano khilaafada ahaa lama aqoonin. Saxaabada inteedii soo hartay wakhtigoodii lama aqoonin. Taabiciintii oo ardaydii saxaabadoodii ahaa lama garanaynin. A'immadii afarta ahayd ee mujtahidiinta ahaa wakhtigoodiina lama aqoonin. Quruuntii alquruun almufadala la yidhaahdana ma jirin wax la yidhahda mawlid nebi iyo dhalasho nebi oo loo dabaaldego, ma aynan jirin weeyaan. Sidaa darteed dadka mu'arikhiinta muslimiinta ah oo taariikhda qoro waxay yidhaahdaan dadka ugu horreeyey oo bilaabay mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay horta kow ka bilaabeen Qaahira, Masaray ka bilaabeen, Masar bay ka bilaabeen, Qaahiray ka bilaabeen. Yay ahaayeen? Khulafada la yidhaha alkhulafaau alfaatimiyuuna alcubaydiyuun albaatiniyuuna shiica, dadkaas weeyaan dadkii bilaabay. Waa niman yacni cubaydiyiina la yidhahda asalkooda, laakiin ayaga faatimiyiin inay yihiin oo Faatima binti Rasuulillaahi ay ku abtirsanayaan ayay sheegaan, waana kadib waana baatiniyiinoo madhabka baatiniga la yidhaahdo na way qabeen, madhabkaasay qabeen. Marka qofkii raba taariikhdooda, kutubta taariikhda, Albidaaya Wanihaaya libni Kathiir, yani Alkamil fi taarikh libni Athiir, kutubta taariikhdoo dhan bal fiiriya. Dowla Alcubaydiya dowladda la yidhahdo ama dowla Alfaatimiya, idinka inaad taariikhdooda akhrisaan.
Yani waxay yidhaahdaan markii hore Maqrib alcarabi ayuu ninkan Cubaydka waa ka warrami doonaa, Cubaydka ninka la yidhaahdo oo markii dambena Cubaydullaahi buu la baxay, markii dambena Mahdi buu la baxay. Wuxuu ahaa Maqrib alcarabi ayuu ka soo bilaabay. Nasabkaasna uu sheegtay oo inuu ashraafta ka mid yahay buu sheegtay, oo shariif uu yahay buu sheegtay, Cali uu ku abtirsanayo, Calawi uu yahay. Markii uu ka soo tegey ay Qaahiro ay yimaadeen, ayay waxay arkeen Qaahira inay tahay Masar meel madaahib badan lagu fidin kara inay tahay. Si marka dadka ay u qalbigooda u helaan ayay waxay yidhahdeen shurafo baan nahay oo calawiyiina baan nahay bay ujeedaan. Dadka ashraafta aho Cali bn Abi Taalib ku tirsado oo Faatimiyiinta le, Faatima binti Rasuulillaahi, Faatimata Zahraa ayay ku abtirsadeen. Ninkaasaa marka Masar wuxuu ka bilaabay, waxay ka bilaabeen mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuma simana nebiga mawlidkiisa, waxay ku dareen Cali bn Abi Aalibna mawlid buu u sameeyeen, dhalashadiisii in loo dabaaldego. Mawlid saddexaaday sameeyeenoo Faatimata Zahraa, maadaama ay u nisbo sheeganayaan nebiga gabadhiisii Faatimana mawlid buu u sameeyeen, wakhtigay dhalatay in loo dabaaldego. Xasan iyo Xuseen oo Faatima iyo Cali ay dhaleen ayay ayagana laba mawlid u kala sameeyeen. Markii nebiga mawlidkiisa afartaa mawlid lagu daray, Cali iyo Faatime iyo Xasan iyo Xuseen markii lagu daro shan laga dhigay oo dadka ay la qabsadeen, ayuu marka khaliifadii wakhtigaa joogay oo Cubaydiyiinta ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi hadda anigana waa in la iigu daraa oo anigana taariikhdaydii loo dabaaldega. Marka waxaa la yidhahdaa waa mawlid alkhaliifatu alxaadira la yidhahdaa. Ninka markaa joogo oo madaxda Cubaydiyiinta ka midihi asna in loo dabaaldego sida nebiga loogu dabaaldegay iyo Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen, asna in loo sameeyo. Muddaysaa ku soo socotay. Nin la yidhaahda Alafdal ibni Amiir aljeish ayaa wakhti dambe muddo markii laga joogu baabi'iyey oo ka joojiyey, wuu ka joojiyey mawaaliddii o dhan buu istaajiyey. Markii dadku ay iloobeen oo inay iloobaanba ay sigeen, ayaa nin dowladdoodii ka mid ahaa, Cubaydiyiinta dowladdoodii ninkii khaliifada u ahaa ka mid ah oo la yidhaahda Alxaakim biamri illaahi Alfaatimi, Alxaakim biamri illaahi baa la yidhahdaa, yaa wuxuu soo celiyey, yacni wuxuu soo celiyey sanadkii 500 iyo hijrada nabiga markay ahayd 24 ayuu soo celiyey. Awalna goormay bilaabeen? Waxay bilaabeen qarnigii afraad oo hijriga ahaa ayay mawlid ka bilaabeen. Qarnigii afraad, 400 sano markii nebiga laga joogo, yacni hijradiisii laga joogo, ayay mawlid ka bilaabeen Cubaydiyiintaasi. Ninkaasaa markii muddo lagu socday buu Alafdal ibn Amiir Aljuyuush la yidhaahdaa ayaa ilqeeyey oo tirtiray. Markaa kabacdi baa waxaa soo celiyey Alxaakim biamri illaah ninka la yidhaahdo. Maxaa yeelay Cubaydiyiinta nimanka la yidhaahdaa waxay ahaayeen ilaa 14 khaliifo oo Cubaydiyiintii ka mida nasliga ah ayaa isku xigsaday, oo mar walba midba markuu boqor dhinto boqor kale u imaanayay. Marka ninkan wuxuu ahaa kii lixaad buu ahaa. Alxaakim biamri illaah waa boqortooyada koodii lixaad buu ahaa weeyaan. Dowlal Cubaydiya markaa rabto kutubta taariikhda ka akhriso, 14kooda ninkan Cubaydullaahi baa u horreeyey oo Mahdiga sheegtay. Waxaa ku xiga alqaam magacyo oo biamri illaahi iyo bidiin illaahi iyo nasrullahi iyo la baxaan kulligood oy dadka ku indhasarcaadinayaan. Marka Alqaa'im biamri illaahi nin la yidhahdaa ku xigay, Almansuur mid la yidhahdaa ku xigo, Almucizu lidiin illaahi yaa ku xigo, yacni waxaa ku xigay Alcasiizu billaahi mid la yidhaahdo, Alxaakim biamri illahi waa kii lixaad oo hadda aan ka sheekaynaynay, Aldaahir mid la yidhaahdo, Almustansir billaahi, Almustacli billaahi, Alaamiru biaxkaami illaahi, Alxaafid lidiin illaahi, Aldaafiru biamri illaahi, Alfaa'izu binasri illaahi, kan ugu dambeeyey Alcaadidu lidiin illahi yaa la yidhahda, kii diinka Ilahay xoojinaya. Waxaasay yidhahdaan. Marka yacni waxay haysteen taqriiban 300 laga soo bilaabo ilaa iyo 550 laga soo gaaro, 555 markay hijrada nebiga ahayd, waa 255 sano wey ayay muslimiinta madax u ahaayeen. Dadkaas ayaa maaragtay wakhtigaa dambe ninkaasaa soo bilaabay, waana Masar dhexdeeda wey. Laakiin dhanka Ciraaq waxaa ka bilaabay waa dambe qarnigii toddobaadoo hijriga ahaa ayaa nin aan shiico ahayn oo sunnada sheeganayo oo iska boqor ahaa oo maaragtay Kurdi ah, Akraadda qolada la yidhahdo Kurdiyiinta ka tirsan, Ayaa ninkaas baa bilaabay oo la yidhaahdo Almalik Almudafir Abu Saciid, ayaa qarnigii toddobaad magaalo Irbil la yidhaahdo oo Mawsil oo Ciraaq ku taallo magaalooyinka u dhowdhow ka midii ayuu halkaasoo boqorka halkaasuu ka ahaa, isagaasaa marka haddana bilaabay wey. Waa goorma? Waa qarnigii toddobaad wey. Ninkaasaa marka asagana soo nooleeyey, asaga oo shiicadaas hore u bilowday, Masar uga bilowday, uga dayanayo. Markaasaa marka muslimiintii maalintaas boqorkan la yidhaahdo Almalik Almudafar oo Abu Saciid la yidhaahda laga soo bilaabo ilaa yowmina haada mawliidka sidaasay dadka muslimiinta u dhigaya, yacni qarnigii toddobaad laga soo bilaabo ilaa hadda. Markaasaa nin walbaba tawasuc ku sameeya, wuxuu siyaadsan karo ayuu siyaadsadaa, bidcooyinka naftiisa ay u yeerisaa, qoladii rabtaba ku darsataa, yacni maaragtay wixii shaydaanulinsi waljinni ay u waxyoodaan oo dhan bay ku darsadaan, waxay rabaan ay sameeyaan. Hadda tusaale ahaan Soomaalida masjidkan, yacni anigu waxaan soo gaaray mawliidka lagu dhigi jiray halkan, suufiyada waagay joogeen masaajidkan mawliidka lagu akhrin jiray, halkaana lagu dhigi jiray. Soomaalida marka mawliidka markay dhigaan, dhaqanka sawaaxiliga iyo hindida ma ayna lahaan jirin, oo dariiqyada la marmaro ma ayna aqoon jirin. Halkan mawliidkay ku akhrisanayaan, kitaabka hadda aan dib baa u dhignay ayaa la akhrinaya, mawlidka Sharaful Anaamka iyo Barsanjiga iyo baa la akhriyaa, meeshaasaa lagu xatreeyaa, xoolana la qashaa haddii maalinka xoola la qalanaayo, ninkii gurigiisa ku qalayana uu ku qalaa. Laakiin waxaan way tawasucayaan, tawasucaa jira, waa la waasacsani, waa la kororsani. Waagaas yani waxaa jiri jiray Soomaalida ma aynan raaci jirin masaajidkan Third Street oo niman Barlawiyiin la yidhaahda ay haystaan oo suufiyo Hindi ah ay haystaan, ayay inta ka bilaabaan lug ka bilaabaan, waa Hindida iyo Sawaaxiliga basaa samayn jireen. Markaas ilaa Jaamiya Mosque bay tegi jireen, townka ayay lug ku tegi jireen, waa israaci jireen. Yani waxaa sheegaya waa 80 iyo xoogaagii iyo 90-aadka bilowgoodii iyo halkaasay saasay halkaasay wada aadi jireen. Soomaalida ma samayn jirin waxaa. Hadda waa ujeedaa Soomaalidii waxaa samayn jiray dadka ahlu saaxilkaa Sawaaxiliga iyo Hindi unbay ahaayeen. Durbaanka hadda waa darata Third Street subax dhaweeta ninkii jidkaa soo maray waa arkayay. Yacni subaxii waxay bilaabeen 2 saaco subaxnimo ilaa duhurkii durbaanka la tumayo, Nabiyullaahi Maxamed baa durbaan lagu weyneynaya, gow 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 gowda lagu haya maanta o dhan iyo muusika la garaacaya. Markaasaa yacni Nabi Maxamed mawliidkiisii waayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh aa laga dhigaya. Soomaalida waad aragteen hadda way tawasuceen, lianna waxa weeye dariskaa diintiisa kuu yeela soo lama yidhaahdo. Waa aragteen hadda awr bay fuulaan iyo fardo, rati iya lasoo karaystaayo. Halkaa waxaa laga soo bilaabaa 12 Street masaajidka ku yaalla laga soo bilaabaa, Third Street la tagaa, Bangani baa laiskugu tagaa.
Sanadka oo sii tadawureen mootooyin bay qaateen 200.
Waa mootooyinaaba ku jiraan. Ani ma joogin sanadka, Mombasa ku maqnaa. Marka yani waa ujeedaa waxaasoo kale moogta waa tawasucii, waay tawasuc. Maalinba waxbaa lagu sii daraya, maalinba qolo waxbay kusii darsanaysaa weeyaan. Calaa kulli xaalin waxa weeye sidaan ognahay dadkaas ayaa bilaabay. Ninka la yidhahdo sheekha la yidhaahdo Abushaama ee qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad oo hijriga culammadii noolayda soo gaartay ka mid ahaa, waa nin muxaditha oo mu'arikha wey. Wakhtigaasuu Shaam wuxuu ku noolaa, Dimashq iyo halkaasuu ku noolaa, Suuriya meesha la yidhaahdo. Wuxuu ka hadlaa laba dowladood, kitaab la yidhahdo Kitaab Rawdatayn la yidhaahdo uu leeyahay. Wuxuu leeyahay markuu kitaabkaasi ka warramayo, adharu Cubaydiyiintu sheegi, waa nimankan hadda mawliidka bilaabay shiicada sheegaya. Wuxuu leeyahay adharu linnaasi, dadkiibay waxay u muujiyeen annahum shurafaa'u faatimiyuuna, inay dad ashraafa oo Faatima bintu Rasuulillaahi ku abtirsada ay yihiin ayay dadka u sheegteen. Famalaku lbilaada, bilaadii dhulkiibay sidaa ku qabsadeen. Wa qaharu alcibaada, addoommadii Ilaahayna way qahreenoo waa ay dhibeen. Markaasaa wuxuu leeyahay yacni waxayna nisbadaasi dadka ahlu cilmiga ee nasabka qoro, weliba ansaabta ashraafta iyo calawiyada qoraahi, waxay qirayaan inuu iddicaa yahay uusan saxiix ahayn ayuu sheegaya weeyaan. Marka wuxuu leeyahay nasabkooduna saxiix maaha ay ku abtirsadeen, bal waxa weeye bal ilmacruufu annahum Banu Cubaydin, sida la yaqaano waa reer Banu Cubayd baa la yidhahdaa. Cubaydkan aabbihii, wa kaana waalidu Cubaydin, Cubayd aabbihii buu leeyahay waa min nasli alqadaax almulxid almajuusiyi buu odhanaya shiikhaas.
Ninka Qadaax la yidhaahdo mulxidka ah oo majuusiga ah, majuusta waa kuwa dabka iyo caabudo wey, ayuu asalkii aabbihii ahaa buu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay culummadu waxay yidhahdeen waqiila kaana waalidu Cubaydin haada yahuudiyan min ahli Sulayma min bilaadi Shaam. Yuhuudda reer Shaam ka tirsan ayuu aabbihiiba ahaa baa la yidhahdaa. Cubaydka yahuudi buuba ahaa. Wa kaana xadaadan, mid birta ka shaqeeyana waa xadaad buu ahaa, biraha ayuu ka shaqayn jiray buu leeyahay. Cubaydkan marka oo dowladdan asiisay magaciisa waxaa la yidhahdaa Saciid baa la yidhahdaa buu yidhi. Wa Cubaydun kaana ismuhu Saciida, magaciisa Saciid baa la yidhahdaa. Falamaa dakhala almaqriba, markuu Maqrib alcarabi uu soo galay, yutasamaa biCubaydillaahi, Cubaydillaahi buu la bixi jiray. Saciid baa la odhan jiray, Cubaydillaahi buu markuu Maqrib alcarabi yani uu soo galay buu magacaasuu la baxay. Wa zacama annahu calawiyun faatimiyun, wuxuuna sheegtay inuu Cali ku abtirsado, Faatima binti rasuulillahina uu ku abtirsanayo. Waddacaa nasaban laysa bisaxiixin lam yadkurhu axadu min musanifi alansaabi alcalawiya. Wuxuu leeyahay wuxuu sheegtay nasab aan sax ahayn oo aynan axad sheegay dadka qoro taariikhda nasabka, ila wax walba waa qoran yihiin maanta, calawiyiinta way qoran yihiin, inta faracooda iyo nasabkooda uu yahay waa qoran yihiin, aanan ahayn buu sheegtay buu leeyahay. Markaasuu wuxuu la baxay watasamaa bilmahdi, mahdigii inuu yahay buu sheegtay. Wa kaana zindiiqan khabiian caduwan lilislaami buu leeyahay. Ninkaas mawliid ka bilaabay wuxuu ahaa zindiiq, yacni nin kufriga caloosha ku qarsado oo ahaa. Soomaalida zindiiq waxay dhahaan diin badan ay dhahaan, wadar diin le ay dhahaan, waa nin diimo badan leh. Khabiisa, nin xun buu ahaa, caduwan lilislaami buu ahaa, mutadaahiran bitashayuci, shiicada ayuu muujisan jiray, mustatiran bihi, xariisan cala isaalati almillati alislaamiyati, diinta islaamkana inuu zuuliyo ayuu ku dadaali jiray, inuu tirtiro. Wa qatala alfuqahaaa waalmuxadisiina wa jamaacatan kaiira, ummad badan oo dadkii muxadisiinta ahaa, ahlu xadiidka, sunnada dadka u ilaalinayay, fuqahadii, waxaasoo dhan buu laayay, rag badan buu dilay. Qasadkiisuna wuxuu leeyahay waxa weeye in uu wujuudka ka tirtiro dadka ahlucilmigaa buu ahaa, oo markaas caamo inta isku soo haraan ay u suurowda marka caqiidadooda inuu fasaadiyo, yani saasuu yidhi. Markaa kabacdina awlaaddiisii oo ilaa 14kaas asaga markii lagu dara ihi 13kaas ayaa madhabkii asaga uu kaga tegey ayay ku socdeen oo sidaa ay isku raacraaceen weeyaan. Marka mawlidkan maanta la dhigayo oo ixtifaalaadka la dhigayaahi asalkiisii quruunulmufadala kama imaanin. Yaa noo bilaabay taariikh ahaan? Nimankaasaa bilaabay. Qolada hadda mawliidka markay xataa wadaadada tabriirinayo oo Soomaalida markay rabaan inay difaacaan Cubaydiyiinta waa ka boodaan, waxay maliku Irbil ayay soo aadaan oo yidhaahdaan, yacni Malik Almudafar ayaa bilaabay bay dhahaan. Xataa ha bilaaba, soo bidca maaha, weliba asaga ka sii dambeeyey oo wuxuu bilaabay qarnigii toddobaad buuba bilaabayba. Quruuntii mufadalka ah kuwaasaaba uga dhowaaba agtoodii oo qarnigii afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo soo gaaray kuwaas bay ahaayeen. Laakiin xaqiiqa ahaan Ibnu Kathiir baa xaqiiqada ka hadlo, taariikhdaasi halkaas ayay ka soo bilaabatay, culummada noo qoreen sidaas bay ahaayeen. Xukunkiisa marka waa maxay? Hadda waan ogaanay soomaha meeshuu ka soo bilowday. Nabiyullaahi Maxamedaa bilaabay lama laha, saxaabadii baa samaysay lama laha, taabiciintii baa samaysay lama laha, ayaguna ma dhihi karaan, sababta daliil uma keeni karaan. Waxaa uu bilaabay shiicadaas iyo boqorka ka dambeeyey oo qarnigii toddobaad ah ayuu ka bilowday. Xukunkiisa marka ixtifaalkan oo nabiga dhalashadiisa loo dabaaldegaa muxuu yahay? Ixtifaalka asal ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dhalashadiisa loo dabaaldego aslan mashruuc ma aha, laysa bimashruucin, wax mashruuca maaha, wax la jideeyey ma aha. Ku tusi maayo daliil oo kitaabka Ilaahay ka mida ma ku tusayo. Aayad Qur'aan oo ixtifaalka nabiga in loo ixtifaalo loo dabaaldego ku tusaysa la heli maayo Qur'aanka haddaa baarto, sunnada nabiga laga heli maayo, ijmaacii laga heli maayo, qiyaaska saxiixaana ma jiro, laga heli maayo. Waa inta xujajka sharciga waa taqaanaan soo maa? Yacni xujooyinka sharciga waa kitaabka Qur'aanka, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca iyo qiyaaska. Saddexda hore wax muranoo ka taagan ma jiro weeyaan. Intaba maca qiyaaskii saxiixa ahaa lagama helayo, lagama helayo, kuma jiro wey. Haddowna marka kitaabkii uunan ku jirin, sunnadana ku jirin, qiyaaskii ijmaaciina uusan ahayn, qiyaaskii saxiixana uusan ahayn, muxuu yahay? Shayga sifadaa leh waa shay bidco ah wey, bidcuu noqonaya. Bidcana waa dalaal iyo madmuum wa.
Bidcana waa dalaal, waana shay la ceebeeyey. Lanna bidcada asal ahaan alimaamu Shaatibi raximah llahu kitaabkiisa Alictisaam marka uu tacriifinayo, qeexayo bidca maxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay: albidcatu طariiqatun mukhtaracatun fi ddiini tudaahi sharciya yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi tacabudi lilahi subxaanahu. Waxaa weeye waa waddo la bilowday oo diinkan dhexdiisa lagu bilowday. Waa diinka wa fi diini waay. Markaad tidhahda bidca, markaad tidhaahdo wuxuusan nebiga ogayn oo la bilowday waa markaad tidhahdo dadku waxay kula aadayaan diyaaradaha iyo baabuurta iyo maraakiibta iyo kula aadayaan. Waxaas diin maaha. Markab iyo maarata diyaarad diin laga had maaha diin. Annaga diinaan ka hadlayna. Waa dariiqo la bilowday oo diintan laga dhex bilowday, tudaahi sharciya, sharcigana u eg oo shabbahdo, yuqsadu bisuluuki calayha, qaadidda iyo ku dhaqanka lagu dhaqmayo loola qasdayana almubaalagatu fi tacabudi lilahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa in lagu xeel dheeraadana loo samaynayo. Mawliidka hadda dadku maxay u samaynayaan? Waxaa loo samaynaya soo maaha taqarub ila Allah, ilahay in loogu dhowaado, nabiga tacdiimintiisaan ilahay ugu dhowaanaynaa bay leeyihiin. Laakiin waa bidco, waa shay bidco ah wey. Marka mawlidka asalkiisa xukumkiisu waa bidco, shay bidca ah wey. Bidcadana nabiga ma kala reebino, wa kullu bidcatin dalaala buu yidhi. Bidco dhammaanteedna waa baadi weeyaan. Adilada marka tusayso inay bidco tahay, daliilka tusayo waa aaday u badan yihin, laakiin dhowr baan ka soo qaadaya. Mid waa midda hadda aan sheegnay oo aan u soo hormarinay, waana daliil nin walba uu fahmi karo. Ixtifaalkan iyo dabaaldegani lam yafcalhu nabiyu sala allahu calayh waalih wasalam yowman min ayaami xayaatihi. Waa xujo weyn wey. Nabigu ma sameeye? Ma samaynin maalin maalmihiisa noloshiisii hal maalin oo ka mida asagu ma unan samayn, walaa amara bihi, mana uusan farin hala sameeye ma dhihin, halii dabaaldego ma unan oranin. Walaa axadun walaa facalahu axadun min asxaabihi, asxaabtiisa qof ka midana ma uunan samaynin. Walaa axadun min ataabiciina, taabiciinta mid ka mid ahna oo asxaabta ardaydoodii ahna ma aynan samaynin. Iyo wa taabiciihim, taabiciintaas kuwii sii raacayna ma aynan samaynin. Walaa axadun min ala'immati alarbacati almujtahidiin, a'immadii waaweyneed, alimaam Abu Xaniifa, alimaam Malik ibni Anas, alimaam Abu Cabdillaahi Ashaafici, alimaam Axmed ibni Xambal, wax afartii a'immada mujtahidiinta ahaydna ma aynan samaynin. Walaa axadun min ahli lislaami, dadka ahluislaamka ka mida qof sameeyena ma jiro khilaala alquruuni almufadala, quruuntii fadliga lahayd oo Nabiyulaahi Maxamed uu yidhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, yacni dadkii khayrka lahaa wakhtigoodiina lama samayn. Halkee bay marka ka soo bilaabatay? Waxay sameeyeen dowla alcubaydiya, alfaatimiya, albaatiniya, dadkaasaa bilaabeen. Ashiica ayaa asalkeedii bilaabay wey. Taa horta waa daliil wey. Nabigana ma samayn, saxaabadiisi ma samayn, taabiciintii ma samayn, atbaacu taabiciin ma samayn. Yacni waxa weeye qofka arrintaasoo kale wuxuusan nabi Allah uusan amrin, rasuulku samaynin, saxaabadiisi aynan samaynin ku dhaqaaqana, wuxuu la mid noqonaya, soo gelaya waciidkii Allah subxaana wa tacala fii suurati Nisa oo ku sheegay waddada mu'miniinta wadda aan ahayn dadka maro in ay yacni maaragtay loogu goodiyey inay naar geli doonaan, cidday weli ka dhigteenna weli looga dhigi doono. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Mushaaqaadka waa khilaaf wey. Qofka khilaafo rasuulka Ilaahi markuu xaqa u caddaado dabadeed, mu'miniinta waddadoodii wadda aan ahayna maro oo raaco, nuwallihi maa tawalla, ciddou weli ka dhigtay ayaan u dhiibaynaa, wanuslihi jahannam, naarta jahannamo la yidhahdana waa la gelin, wasaa'at masiira, meel loo laabtana ayadaa u xun weeyaan. Qofka marka ixtifaalkaasoo kala sameeyey oo Nabiyulaahi Maxamed uunan samaynin, ma nebigu ku raacay? Ma saxaabadiisa ku raacay? Ma quruuntii wanaagsanaa sabiilulmuminiin miyuu ku raacay? Maya, wuxuu raacay ligayri sabiili lmu'miniina min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum, waddadoodii wadda aan ahayn buu qofkaasi raacay weeyaan. Waxaa ka mid ah, yacni waxay tusaysaa arrintan ixtifaalka qofka sameeyo laba arrimoodoo waaweyn ayay tusaysaa. Ta koowaad waxa weeye Allah inuusan diinkiisii dhammaystirin oo dad kale ay diinkiisii shay Ilaahay loogu dhowaado ay gadaal ka keeneen. Wuxuusan Rabbi uusan Qur'aankii markuu diinka dhammaystiray gadaasheeda inay maaragtay ay wax la yimaadeen Alla loogu dhowaado, macnaheedu waxa weeye Ilaahay diinkiisa ma dhammaystirine, annagaa keenayna hadda dhammaystirayno. Waa ka dhalanaysaa mawliidkaasoo la sameeyo. Waxaa ka dhalanayo midda labaad, Nabiyullaahi Muxamed xaqii la rabay inuu dadka u sheego waa uu qariyey. Maxaa yeele mawliidka dadka ma uunan u sheegin, khayr bayna ahayd, wuu qariyey. Qofka diinkan lama kamilin yidhaahdo ama Nabi Maxamedaa wax qariye, diinkii wax ka qariye yidhaahdana, waa ku kufrinaya, waa gaalnimo wey, waa kufri wey. Maxaa yeelay diinkeenna Ilaahay waa noo dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nabi Maxamedoo nool ayaa diinkaana loo dhammaystiray wey. Sidaa darteed Alimaamu Shaatibi wuxuu soo guurinayaa Imaamu Maalik raximahullahu ayuu hadal aad u qiimo badan ka soo guurin. Wuxuu leeyahay: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamadan sala allahu calayh waali wasalama khana arisaala, liana Allaha tacala yaquulu: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, fama lam yakun yowmaidin diina falaa yakunu alyawma diina. Yacni wuxuu leeyahay qofka bilaabo diintan Islaamka dhexdeeda shay cusub oo yacni bidco ah ku soo kordhiyo, una arkaya bidcada inay bidca xasana tahay, bidco wanaagsan oo Rabbi loogu dhowaan kara ay tahay u arkaay, faqad zacama, qofkaas wuxuu sheegtay, ana Muxamadan sala allahu calayh wasalama, Nabiyulaahi Muxamed, khaana arisaalata, risaaladii loo soo dhiibay inuu khiyaanay. Nabi Maxamed inuu khiyaano sameeyey qof sheegtay buu noqonayaa buui. Maxaa yeelay Allah diinkiisoo dhammaystir. Markaasuu aayadda hadda aan akhrinayna, alyawma akmaltu lakum, uu akhriyey. Markuu dhammeeyeybu wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diinan, maalintaas ay saxaabadu joogeen, Nabiyulaahi Maxamed oo joogay intuu noolaa waxaan diin ahayn, falaa yakuunu alyawma diinan, maanta diin ma noqonayo. Marka wax kasta oo diin dadka looga dhigo, Ilaahay ugu dhowaanaysaa la yidhaahdo, oo maalinkaas aanan diin ahayn, wixii ka dambeeya diin ma noqonayaan. Tan waxaa kaleeto tusayo aayaddan fii suurati Al-Axqaaf ku jirto. Alxaafid Abulfidaa Ismaaciil ibnu Katiir raximah llah markuu aayaddaa fasiraya, fiiriya: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Aayaddaa markuu fasirayo wuxuu leeyahay, yani sheekha sow sunni u ahaa baad garanaysaa. Wa ama ahlu sunnati waljamaaca, dadka ahlu sunnaha la yidhaahdo, Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo, wuxuu leeyahay fayaquuluuna, waxay odhanayaan, fii kulli qowlin wa ficlin lam yahbut can asaxaabati fahuwa bidcatun. Qowl kasta kulligii iyo ficil kasta kulligii oo saxaabada nebiga ka sugnaanin, fa huwa bidcatun, bidco wey. Sababtu waa maxay? Liannahu low kaana khayran, qowlka iyo ficilkaas hadduu khayr ahaan lahaa, la sabaquuna ilayh, miyaynan ahayn? Ayagaa nooga hormari lahaa saxaabada ridwaanullahi calayhim, ayagaa nooga hormari lahaa. Liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ila waqad baadaruu ilayha. Wuxuu leeyahay kama aynan tegin shay khayrka arrimihiisa ka midihi ilaa ayagaa u degdegay oo nooga wada hormaray weeyaan. Wuxuu ka mid yahay ixtifaalka. Waxaa soo gelaya qodobka kale oo inuu bidco yahay tusayo, waa mushaabaha lidiini nasaara. Maxaa nasaarada ayaa Nabiyulaahi Ciisa miilaadkiisa u dabaaldego. Marka waa tashabuh, wa isku ekaysiin nasaaradii la isku ekaysiiyo wey. Maadaama nebiguna uusan noo jidaynin, ninkaa jideeyey ama ciddii samayso waa mushaabaha bilciidi nasaara bay samaynay, waana laka reebay tashabuhana, nasaarada inaan u ekaanana waana laka reebay. Xadiidka Abu Daawuud fii sunanihi uu ku warinaya xadiid Ibni Cumar oo Sheekh Naasir uddiin Alalbanina fi Saxiix Aljaamic uu ku tasxiixinayo, nabigeenna wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qolo qofka isku ekaysiiyey iyagoo ka mid yahay. Marka waxaad arki jirteen, waad ogtihiin, nasaarada dhulkeennaan joogto ayagaasaa dabaaldega samayn jiray. Ciidda ay dhahaan Easterka dhahaan, waa taqaana Easter la yidhaahdo. Waxaan arki jiray jidkaas inta soo maraan bay Four Street maraan, ayagoo tiro badan ay jidkaa mari jireen.
Waad ogtihiin saasay samayn jireen. Kuwan halkan meeshan ku lahoo Salvation Army la yidhaahdo, mar walba inta soo baxaan ayay durbaankooda qaataan oo halkaa maraan ay socdaan. Kuwa mukrina la yidhahdo madaxa duuban jira, ordi jira Axadda, waa arki jirteen. Waxaasoo idil waa tashabuh binnasaara iyo noqonaya. Marka adiga tidhaahdo sidoodii oo kalean waddada maraya on qaylqaylinayaayo aan ordaya, Nabi Maxamed aan ku weynaynaya, waa tashabuh bilkufaar, nasaaradii u ekaato weeyaan. Taasna waa shay muxarama wey. Midda kale waxaa ku dhex jiraad og tihiin yani mawlidka laftiisa alitraa'u waalghuluwu birasuuli illahi sal alla alay wasalam, in nabiga lagu xadgudbo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ghuluwina lagu sameeyo, xadkii oo nebinimadiisii iyo rasuulnimadiisii inta la dhaafiyo xadul uluuhiya la gaarsiiyo, la yidhaahdo caafimaad la weydiisto, naar inuu naga badbaadiyo la weydiisto, dembiga inuu dhaafo la weydiisto. Insha Allahu tacala kitaabka hadda aan sheegayay gabayada ku jira bay ka mid tahay najinaa min haawiya yaa zakiya almansibi oo kale, naarta naga badbaadi oo kale weya, iyo kelimaad la mid aha ka buuxdo, dembigayga dhaaf iyo kafir canii sayi'aatii iyo baa ku wada jiro. Waxaasoo dhan Ilaah iskale. Takfiiru sayi'aat Nabi Maxamed ma laha, Ilahay buu dadku weydiin jiray, Ilahay buu u weydiin jiray. Ilaahu dembiga dadku u dhaaf qofka u ducaynayo ayuu u weydiin jiray. Laakiin nabiga in la yidhahdo dembigeenna noo dhaaf, ama in la yidhaahdo naarta naga badbaadi ama janno nasii la yidhaahdo, wax Ilahay iska lahaabaad nabigii siisay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Itraagana nabiga in lagu xadgudbi doono hore u sheegay, horay buu noogu sheegay xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugan, xadiidi Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Nebigu wuxuu yidhi: laa tudruunii kama adrat nasaara bna Maryam, fainamaa ana cabdun faquluu cabdullahi warasuuluh. Ha igu xadgudbinina sida nasaarada Nabi Ciise ay ilaahnimo u gaarsiiyeenoo kale ha i gaarsiinina, anigu addoon baan ahay, waxaad tidhahdaan Cabdullahi warasuuluhu idhah, addoon Ilaah iyo rasuulkiisii keliya igu sima. Huluwigana nabigeenna wuu reebay, xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa'i kulli. Ummadaha waxaa halaagay waa alghuluwu fi ddiin, diinka oo lagu xadgudbo oo sohdintii la dhaafo loogu talagalay aad gudubto, taasaa la yidhaahdaa. Wuxuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waalghuluwa fi ddiini. Xadiidka Ibnu Cabbaas baa warinaya. Idinka iyo diinka inaad ku xadgudubtaan oo ghuluwi ku samaysaan ayaan idiin kala digaya. Fainamaa halaka man kaana qablakum bilghuluwi fi ddiini. Xadiidkaas Saxiixuljaamic buu ku tasiixinayaa Sheekh Naasir, Imaam Axmed iyo Nasaa'i, Ibni Maaja iyo Xaakim intaba waa soo saareen weeyaan. Wuxuu leeyahay waxaa halaagay ummadihii hore, sababta lagu halaagay ay ku halaagsameen waa alghuluwu fi ddiin. Marka iska ilaaliya, yaan lagu samaynin diinka Ilahay lagu xadgudbin wey. Midda kale waxa weeye, yacni qofka yidhaahda maalin la dabaaldego oo la farxo oo maaragtay nebiga ixtifaal loo sameeyo baa la jideeye mashruucinta, qofka yidhaahda waa qof maalin saddexaad, ciid saddexaad dadka u jideeyey. Muslimiintuna laba ciiday leeyihiin, waad ogtihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Albayhaqi iyo Abu Daawuud iyo kheyrkiiba ay warinayaan, Madiine markuu yimid wuxuu u tegay nimankii Aws iyo Khasraj oo laba maalmood ciyaaro. Markaasuu weydiiyey: waa maxay labadaa maalmood? Markaasuu yidhi: waa laba maalmoodoo yowmaani nalcabu fiihima fi ljaahiliya. Markaasuu nebigu ka reebo, wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qad abdalakum bihima khayran minhuma yowma alfitri wa yowma aladxa. Marka qofkii ciid ka dhigo oo sidii ciiddii loo dabaaldegayay iyo farxaddii iyo la muujiyo muujinayo, waa ciid saddexaad qof muslimiinta u sameeyey buu noqonaya wey. Midda qodobka kale waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintan la yidhaahdo waa maalinka 12aad ee bisha Rabiicu Alawal, annagana mawlidka aan nidhaahno, ayuu dhashay. Horta dhalashada muttafaq ma aha, saad ogtihiin inuu 12kii dhashay bishaas wax laisku waafaqsan yahay maaha, laakiin waa mashhuur wey, sida mashhuurka waa saas wey. Qaar waxay leeyihin bisha Ramadaan buuba dhashay nebiga, qaar waxay leeyihin maye, waa Rabiicu Alawal, laakiin maalinka sagaalaad uu dhashay. 12na marka ashhar ah, laakiin riwaaye ahaan waxaa saxiixa sagaalkii inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maalinkan ay dabaaldegayaan oo 12ka ay ka dhigeen waxaa muttafaq ah waa maalinkuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii naftii Rabiicu Alawal 12ka markii ay ahayd ayuu nabigeenu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka maalinkii uu dhintay, yacni maalintaasoo kale maxaa muslimiinta laga rabaa? Yacni ma inay farxaana mise inay murug muujiyaan?
Ma aha maalin lagu farxa geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax lagu farxaa ma aha weeyaan, shay lagu farxa ma aha. Walidaalika sheekha la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Moxamed Alcabdari Almaliki, oo loo yaqaano mashhuur ku ah Ibn Alxaaji la yidhaahdo, ee qarnigii lixaad iyo kii toddobaad wakhtigii hijrada, wakhtigii nabiga ahaa, kitaab la yidhahdo Almadkhal buu leeyahay, saaxib Almadkhala la yidhahda. Wuxuu soo guurinayaa aaduu mawlidka uga hadla, culammada radisuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay: uma alcajabu alcajiibu, waxyaalaha la yaab kalehoo lala yaabo waxaa ka mid ah kayfa yacmaluuna almawlida bilmaghaani waalfaraxi waasuruur kama taqadama liajli mawlidihi sala allahu calayh waali wasalam, calayhi salaatu wasalaam. Seebay u muujinayaan oy u camalfalayaan aqaanida, heesaha ay qaadayaan iyo faraxa iyo maaragtay suruurka ay muujinayaan liajli nebiga dhalashadiisii fii hada shahri alkariim, bishaan la yidhahdo Rabiicu awalka dhexdiisa ay muujinayaan. Wa huwa calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fiihi intaqala ilaa karaamati rabbihi caza wajal, iyadoo maalinkaa la og yahay 12-ka ah bisha Rabiicu alawal Nebi Maxamedna Ilaahay ou oofsadayoo Ilaahay naxariistiisii iyo karaamadiisii ou aaday oo Rabbi ou oofsaday maalinkii ou dhintay weeye. Wa fajacat alumma, ummaddiina fajac uu ku dhacay, yacni aad uga xanuunsadeen. Wa usiiba, lagu asiibay muslimiintii bimasaa'iba cadiima, musiibooyin, bimusaabin cadiimin, yacni musiibo weynna lagu asiibay, laa yacdilu dalika hayruha min almasaa'ibi abadan, musiibo u dhigmatana aynan jirin. Nebi Maxamed dhimashadiisi waa musiibo weyn ahayd oo muslimiinta ku dhacday, yani salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Musiibo u dhigmatana ma jirin nebigoo dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu leeyahay: facalaa haada, sidaa darteed, kaana yatacayanu, muslimiinta inay farxaan iska dhaafeen, waxaa waajib ku ah albukaa'u waalxusnu alkaiiru wainfiraadu kulli insaanin binafsihi lima usiiba bihi. Wixii nabiga ku dhacay in uu qof kastoo muslima la ooyo, ou la murugoodo, murug fara badanna uu la yimaado, insaan walbana qofka kale naftiisa uu la gooni noqdo ayaa qof kasta waajib ku ahaan leh. Ma aha inaad farax muujiso maalinkuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika sheekha la yidhaahdo Asheekh Alimaam Abu Xafs Taajuddiin Alfaakihi, oo culummadii ka mid ahaa isagana, yacni qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaadba soo gaartay hijrada, kitaab la yidhahdo wuxuu leeyahay Almawrid fii Camal Almawlid la yidhaahda buu leeyahay. Alfaakihi waa Almaliki wey. Wuxuu leeyahay xukumka mawliidka uu leeyahay markuu ka warramayo su'aal ahaan wuxuu leeyahay: faqad takarara su'aalu jamaacatin min almubaarakiina can alijtimaaci aladii yafcaluhu bacdu annaasi fi shahri Rabiici alawal wayusamuunahu almawlid, hal lahu aslun fi sharci? Su'aashaasaa la weydiiyey. Waxaa soo noqnoqotay dad badanoo dad ahlu khayr ahoo baraka leh inay i weydiiyaan su'aashoodii, yacni kulanka loo kulmo oo dadku ay bishaan Rabiicul Awal ay u kulmaan ayna ku magacaabaan mawlidka ku magacaabaan, asal xagga sharciga ma ku leeyahay mise kuma laha? Aw huwa bidcatun wa xadathun fi ddiin, mise waa bidco oo yacni shay diinka lagu soo daray weeye? Saasoo kale buu leeyahay. Su'aashaas markuu ka jawaabuu yidhi, ijaabadeeda markuu tirinayo wuxuu yidhi: qultu wabillaahi tawfiiq, waxaan odhanayaa Ilaahay baa waafajinta iska leh, laa aclamu lihada almawlidi aslan fii kitaabin walaa sunnatin. Kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga mawlidka asal ay ku leeyihiin kuma arkin buu yidhi. Walaa yunqalu, lamana soo guurin, camaluhu can axadin min culamaa'i alumma, ummaddan culammadeedii axad ku camal falayna lagama soo guurin, aladiina hum alqudwatu fi ddiin, dadkii diinka looga dayanayay cid laga soo guuriye ma jiro, almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, dadkii horreeyey raadkoodii dadkii ku dhegganaa oo qabsaday cid laga soo guuriye ma aanan arag buu yidhi. Bal huwa bidcatun, waa bidco wey, axdaaha albataaluuna, dadka ahlu baatilka ah ayaana maaragtay soo darrisiiyey, wa shahwatu nafsi iqtanaa biha alakaaluun, dadka cunnada badan ayaa arrintaasi furso ka dhigtay oo ka haniimaysta buu leeyay. Bidaliili anna idaa adarnaa calayhi alaxkaam alkhamsa, wuxuu u bandhigayaa mawlidka shantii alaxkaam alkhamsa la dhihi jiray. Haddaan u bandhigna buu yidhi, maalan ima an yakuuna waajiban, inuu waajib yahay, aw manduuban, inuu sunno yahay, aw mubaaxan, inuu mid bannaan yahay, aw makruuhan, ama mid la naca inuu yahay, aw muxaraman, muxaram inuu yahay. Shantaas waa alaxkaam alkhamsa la yidhaahdaa. Axkaamta shanta ah, mawliidku ma waajibba Mise waa sunno ixtifaalkiisa? Mise waxa weeye waa mubaaxo, waa bannaan yahay? Mise waa makruuh? Mise waa muxaram? Markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: wa huwa laysa biwaajibin ijmaaca. Horta waajib xagga iska dhig, ijmaac waa inuusan waajib ahayn, walaa manduuban, inuusan manduub ahaynna, mid sunnaana uusan ahaynna, ayana waa ijmaac buu leeyahay. Lianna xaqiiqata almanduubi, manduubka xaqiiqadiisa marka laga hadlayo sunno waa la leeyahay, waxaa la yidhaha maa talabahu sharcu min hayri damin calaa tarkihi, waxa sharcigu ou kaa doono samee lagu yidhi, haddaa ka tagtana aanan wax dembiya ku soo gaaraayi jirin, ayaa sunnada la yidhahdaa. Waa shay samee lagu yidhi, haddaadan samayninna aadan ku dambaabaynin. Wa haada, midkan mawliidka ahna, lam ya'dan fiihi sharcu, sharciga ma uusan ogolaanin buu yidhi. Walaa facalahu asaxaabatu, saxaabadiina ma samaynin, wala taabicuuna wala alculamaa'u almutadayinuun, culummada diintalena ma aynan samaynin, fii ma calimtu, intaan aniga ogahay. Wa haada jawaabii, arrintaas inuusan waajibna ahayn, manduubna uusan ahayn, bal uu bidco yahay, wuxuu yidhi waa jawaabtaydii canhu, mawliidka aan ka jawaabo, bayna yaday illaahi tacaala in canhu su'iltu, haddii alle agtiisa la i weydiiye qiyaamo, alle agtiisaan ka jawaabayaa bur, jawaabtaasaan ka bixinaya inaanan kitaabkii sunnada midna lagu haynin, waajib iyo manduubna uusan ahayn. Maxaa soo haray? Jaa'iskii ma bannaaya, mubaax miya? Markaasuu yidhi walaa jaa'izun an yakuuna mubaaxan, mubaax inuu noqdana ma bannaana buu yidhi, waa bannaan yahay lama dhihi kara buu leeyahy. Maxaa yeelay lianna alibtidaaca fi ddiini laysa mubaaxan biijmaaci almuslimiin, shay diinka lagu soo kordhiysaa mubaax u noqonaya? Waa bidca madmuuma wey, lamana ogola buu yidhi. Marka maxaa soo haray? Falam yabqa ila an yakuuna makruuhan aw xaraaman, wax harayba ma jira. Marka hadduusan waajib ahayn, manduubna sunnana ahayn, uusanna ahayn mubaax ahayn, waxa soo haray marka wax baaqi noqda ma jiro ilaa an yakuuna makruuhan, inuu shay makruuha yahay aw xaraaman. Marka qofkii ku cibaadaysanayo xaraam iyo makruuhu ku cibaadaysanaya, karaaha ama xaaraam ayuu ku cibaado ka dhiganaya wey. Mas'aladaas marka mawliidka ah horta culummo aad u badan baa ka hadashay oo ahlu sunnaha ka mid ah, butlaankiisana muujiyey. Mana ah wax dad hadda jooga oo wahaabiye la yidhaahdo radisay dadka ugu sheekeeyaan. Wahaabiye ma jirin, Maxamed Cabdilwahaab bay u nisbeeyeen wahaabiyada. Wahaabiyadana waa mar dhowey ahayd dadka Maxamed Cabdilwahaab loogu nisbeeye. Alfaakihi iyo marka laga hadlayo waa goorma, qarnigee wey? Quruuntaasay ka hadlayeen, ma ahan wahaabiyada diidan ah dadka caamadii waxaa looga dhigaa magaciisi lagu cabsiyo laga dhigaa. Alimaamu Shaatibi qarnigoobu ahaa? Yani Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraad Almustaqiim uu kaga hadla. Alimaamu Shaatibi kitaabkiisa Alictisaamkuu kaga hadla. Ibn Alxaajiga hadda aan sheegnay kitaabka Almadkhal la yidhahdo kaga hadla, waa qarnigii lixaad iyo toddobaad weeyaan. Taajuddiin Alfaakihi isagana waa qarnigii lixaad iyo toddobaad buu soo gaaray, kitaabkiisa Almawrid fii Camal Almawlid buu kaga hadla. Wadaad kaloo waxaa ka hadlo Almiqriisi la yidhaahdo, kitaabkiisa Alkhitat ayuu Cubaydiyiinta iyo waxooda dhanba kaga warramaya weeyaan. Waxaa ka hadloo kaleeto alimaam Abu Shaama oo muxadidka ah, isagana waa ka hadla. Nin la yidhaahdo Asheekh Ibnu Turkumani ayaa ka hadla, kitaab la yidhahdo Allumac fi Alxawaadisi Walbidac ayuu kaga hadlaya, wagayruhum, culamo aad u tiro badan. Ma aha dadka hadda mutaakhiriinta maba ka hadlayo, dadkii horreeyey masaladaas aaday uga hadleen weeyaan. Marka mas'ale ay dad hadda jooga bilowdeen masaladu ma aha, waa mas'ale qadiimahoo horraysay, culammaduna ay aad uga digeen weeyaan. Marka shubahaadkii baa harsan, wakhtigiina waxaad moodaa cishihii waa la dhaafay wakhtigiisii. Marka bal wax yar ii sabr aan soo ururiyey insha Allahu tacala. Shubahaadka ay daliishadaan waa iska soo kookoobaya. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, aayaddaas waa la daliishadaa. Waanad aragteen Soomaalida maryay inta ku qortaan halkaa aayadda ay wiilasha halkaa ugu xiraan, gabdhahana madaxay ugu duubaan, dumarkana ay ugu duubaan, markaasa jidka la mariya. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi mawliidka ixtifaalkiisa daliil u taa la yidhahda. Kutubta tafaasiirta ah markaa u noqotid, waxaan tasafuxay intaas ciddata tafaasiiraan raadiyey. Ibnu Jariir Atabari, yani maxaa la yidhahdaa, Alimaam Albagawi tafsiirkiisa, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa, Qurtubiga Aljaamic liaxkaami alqur'aan, tafsiirkii Shawkani, tafsiirkii maaragta Alqaasimi, tafsiir Sicdi, tafsiirkii Adwaa Lbayaanka oo Shinqiiti ou lahaa, tafaasiirtaasoo dhan hal xabo oo mawlid ku fasira ixtifaal kuma arkaysid aayaddaas. Yaa keensada marka?
Yaa fasiraayo Qur'aanka? Dadka ahlucilmiga, ahlu sunnaha ah, weliba kutubta tafsiir bilma'huurka la yidhaahdo ahlu sunnaha looga dambeeya. Tafsiir Qur'aanka nin walba iska fasira. Shiicada way leedahay tafsiir, tafsiir ishaari mid la yidhahdo suufiyadu ay leeyihiin baa jiro, ishaaro keliya iyo wax lamida ay leeyihiin. Marka tafaasiirta muctamadka ah waa tafsiir bilma'huura la yidhaahdaa. Tafaasiirtaas ma ka soo helaysa. Keliya waxay ku fasiraan fadliga iyo raxmada markaad ka hadlayso, tafsiirka ay ku fasiraan oo salafkeenna ay ka soo guuriyaan. Fadliga waxaa loo jeeda waa alqur'aan, qul bifadli illaahi marka la leeyahay alqur'aanu, wa biraxmatihi alislaamu. Waxay kaloo ku fasiraan wa an jacalana allahu min ahli lislaam, naxariista ka mid tahay inuu Ilahay dadka muslimiinta naga mid dhigo. Raxmaddaas dadka ha ku farxeen baa laleeyahe, ixtifaal ha la sameeyo, ha loo dabaal dego, aayadda kuma jirto wey. Horta taa halkaasaa dhigin. Midka labaad, nabiga markii la weydiiyey xadiidka Imaam Muslim fii saxiixii ay ku celceliyaan, oo nabiga markii la weydiiyey xadiidka Abu Qataada Alansaari baa warinaya radi allahu canhu, Imaam Muslimna saxiixiisu ku soo saaray, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey, su'ila can sawmi yowm alithnain, maalinta Isniinta maxaa u soontaa baa layidhi. Markaasuu yidhi fiihi wulidtu, maalinkaas Isniintaa baa la i dhalay, wa fiihi unzila calaya, asagaana la iisoo waxyooda Qur'aanka maalintaas, maalin Isniin ayaad markii Qur'aanka waxyigiisa laygu bilaabay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani xadiidkaas hadday xujo ka dhiganayaan fiihi wulidtuda, maalinkaasaa la i dhalay, saa darteeda u dabaaldegaynaa. Horta nabiga ma dabaaldegay mise wuu soomay maalintaas? Ma xoolow qalayo cunnou cunay mise waa soomay maalinta Isniinta ah? Waxa la weydiinaya maxay ahayd? Waa soon. Hadday nabiga raacayaan waxaa laga rabaa inay soomaan, laakiin ixtifaal ma tusaayo iyo cunno inaad xoolo qasho maalintaas tirahdid nabigaan aan xusaya, xoolaan qalahaya, nabigu waa soomee soon maalintaas inaad soonti baa la rabaa. Waa taas, waa midda koobaad wey. Ta labaad, nabiga markuu tacliiliyey soonka maalinta Isniinta ah, axaadiista kale uu ku tilmaamay waxa weye xadiidkii Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay maarata xadiid Abi Hurayra oy soo saareen, sanadkiisuna uu saxiix yahay. Nabiga markii wuxuu leeyahay tucradu alacmaalu yowma alithnayn waalkhamiis, maalinta Isniinta iyo Khamiista ayaa camalka bani aadamka Ilaahay loo bandhiga. Maalin kastoo Khamiisa, maalin kastoo Isniina yaa camalka loo bandhiga. Marka fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, camalkayga in Ilaahay loo bandhiga baan jeclahay anoo sooman buu yidhi. Laakiin aan dabaal dego, aan orordo, aan cunno cuno ma ku jirta meesha, mana laga soo helayo, daliilna uma ah. Taasna waa midda labaad. Midda saddexaad waa aharkii Curwat bnu Zubayr oo Bukhaariga ku sugnaa wey. Aharka Curwat bnu Zubayr yacni a'immada way ka jawaabaan. Aharkaas horta aan akhriyo. Curwat bnu Zubayr horta waa taabici, saa dogtii saxaabi maaha, yacni waa taabici wey. Zubayr ibni Cawaamaa dhalay oo saxaabiya. Imaam Albukhaarina tacliiquu ku wariyey oo xadiidku waa xadiid mursala wey, yacni xadiid oo mawsuula ma aha, waa tacliiqaadka Bukhaari wey. Wuxuuna leeyahay Curwa markuu gabadha nabiga Thuwayba la yidhaahdee nabiga nuujisay ee addoonta u ahayd Abulahab uu ka warramayo, wuxuu yidhi qaala Curwatu, Imaam Albukhaari baa dhahaya, qaala Curwatu wa Thuwaybatu, gabadha Thuwayba la yidhaahdaa mawlaatun liabi Lahabin, Abulahab bay addoon u ahayd. Wa kaana Abuu Lahabin, Abulahab ninka la yidhaahdana wuxuu ahaa actaqahaa mid xureeyey, wa ardacat nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nebiga ayayna nuujisay gabadhaas, wuuna xureeyey. Falamaa maata, markuu dhintay Abulahabin, Abulahab oo gaalnimo oo ku dhintay, uriyahu bacdu ahlihi, dadkiisa qaar ka mida ayaa waxaa lagu tusay mid ka mida bishari xiifatin, yacni bisuu'i xaalin wey, xaalad xun asagoo ku jiro ayaa ru'yo lagu tusay. Dadka qaraabadiisii ahaa ayaa mid ka mida baa ru'yo ku arkay Abulahab oo dhibaato ay haysato. Markaasuu weydiiyoo yidhi maadaa laqiita, maxaa la kulantay Abulahabow? Markaasuu u jawaabay oo yidhi qaala Abulahabin lam alqa bacdakum, gadaashiinna waxba lama kulmin, lama kulmin. Culummada markay fasirayaan riwaayada Ismaaciili rakhaa'anu ku fasiraya, lama aanan kulmin riwaayadaas wax barwaaqaa lama aanan kulmin. Riwaayada oo maarata Cabdirasaaq Asancaani oo warinayana asna wuxuu leeyahay lam alqa raaxatan, raaxo lama kulmin gadaashiinna, saa idinkaga tegay markaan dhintay wax raaxo la kulmay ma jirta buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi hayra annii suqiitu fii haadihi bictaaqatii Thuwayba, laakiinse meeshaydan dhowsuulka hoostiisa ah Farta murugsatada la yidhahdo asabaaba iyo suulka dhexdiisa meesha ku jirto ayaa la iga waraabiyey oo wax la iga siiyey buu yidhi. Intaasun baan helay, wax khayroon la kulmay ma jirto, laakiin meeshaasaa suqiitu la iga waraabiyey. Waxaana la ii waraabiyey bicitaaqatii, xuraynteydii aan xoreeyey, Fuwaybatu gabadha la yidhahda aan xoreeyey. Arrintaas ayuu horta ka warramay. Horta waxa afarkan uu ku saabsan yahay waa riyo. Riyadaas qofka arkayna lama sheegine, bacdu ahlihi baa la yidhi. Yee yihiin lama sheegin, magaciisa lama sheegin, oo Bukhaari kuma taalo, Bukhaari kuma yaalo. Laakiin Ibn Xajar Alcasqalaani oo shaarix Albukhaari ah, Bukhaari sharxiisa iskale, shaarixiisii ah, yaa wuxuu leeyahay: wa fi lxadiidi dalaalatun, xadiidka daliila ku jiro oo tusinayo calaa ana alkaafira, qofka kaafirka ihi, qad yanfacuhu alcamalu asaalixu fi alaakhira, inuu anfacayo camalkiisa. Qad buu yidhi, inuu anfacaba la arko camalkiisa saalixa maalinta aakharo. Maxaa yeelay halkaas ayaa wax la iga siiyo aan ka helay buu leeyahay, xoogaa yaroo wax la cabo baan arkay buu leeyahay. Marka inuu camalkiisa saalixa anfacabaa la arkaa buu yidhi. Markaasuu isaga laftiisii Ibnu Xajar oo hadalka sii wataa wuxuu yidhi hadalkaas laakinahu mukhaalifun lidaahiri alqur'aani buu yidhi. In kaafirka camalkiisa aakhare inuu anfaco qur'aanka daahirkiisu arrintaas khilaafsan tahay wey. Wixii khilaafsanna waa la tuuri wey. Maxaa yeelay wuxuu soo daliishanaya aayaddan fii suurati Alfurqaan ku jirto: waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an mantuura. Camalkiisaba ka kac baa laga dhigay, seebuu camalkiisa u anfacayaa weeyaan. Marka ma jirta buu leeyahay. Midda labaad oo xadiidkan afarkan looga jawaabo, horta waa mursalo, waxaa irsaaliyey waa Curwa. Curwana ma uusan sheegin ciddii ka warramay, ma taabici kaloo ka qaatay mise saxaabi buu ka qaatay, ma uunan caddaynin. Sidaa darteed haddiise culummada qaar ay wasliyaan oo mawsuul laga dhiga xadiidka, maalan kaba dhigba in mawsuul laga dhigoba la xidhiiriyo, halka haddii laga dhigaayo xadiidka dhan wuxuu iskugu imaanaya, wuxuu leeyahay: faaladii fi lkhabari ru'ya manaamin falaa xujata fiihi. Xadiidka dhan, aharka dhan wuxuu ku soo uruuri qof hurdayo riyadii wey, waa qof hurdayo riyadii weeyaan. Walacalla aladii ra'aahu, kan arkay oo ku riyooda Abulahabna waxaaba la arkaa lam yakun idaaka aslamu bacdu, inuusanba muslimba ahayn markuu riyada arkayaba, kan ku riyoonay laftiisa inuusanba muslim ahayn baaba la arka. Idan marka wuxuu leeyahay falaa xujata bihi, lama xujaysan kara buu odhanaya. Ibnu Xajar Casqalaani ayaa hadalkaas soo guurinaya. Qaadi Ciyaad ayuu ka soo guurinaya hadalkan. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: incaqada alijmaacu, ijmaacii wuxuu ku guntamay calaa ana alkufaara, gaalada, laa tanfacuhum acmaaluhum, acmaashoodu inaysan anfacaynin, falaa yutaabuuna calayha binicamin walaa takfiifi cadaabin, inaanan lagu sawaabinin nicmo, inaan la siinaynin, cadaabka laga fududayn, inaan lagu waxaynaynin. Wain kaana bacduhum ashadda cadaaban min bacdin, qaarkood qaarka kale haba ka cadaab fududaada hadduu doono, sida Abu Taalib oo kale. Riyadaas marka wax ma lagu dhisi karaa? Alimaam Nawawi baa hadalkaan yar ka soo guurinayna. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Sharxulmuhadabka la yidhahdo ee fiqiga ah, mujalladkiisa lixaad, safxada 200 iyo maxaa la yidhaahdaa 81 ilaa 82, kitaab siyaam markuu kaga hadlayo, ani dabacadaan haysto waa dabacad Daarulfikri, wa qofkii hayo wuu fiirin karaa. Wuxuu leeyahay maalan Imaamu Nawawi farc buu leeyahay: low kaanat laylata 30 min Shacbaan, haddii habeenka bisha Shacbaanka ay 30-ka tahay hadday ahaato, walam yara annaasu alhilaala, dadkuna habeenkaas bishii Ramadaan aysan arkin, fara'aa insaanun annabiya sala allahu calayh waali wasalam fi lmanaami, qof muslimiinta ka mida uu nebiga ru'yo ku arko oo markaasi faqaala lahu, nebiga uu qofkii ku yidhaahdo: alleylata awalu Ramadaan. Qof muslimaa riyooday, nebiga ku riyooday, nebiga wuxuu ku yidhi: caawa waxa weeyaan waa Ramadaan kowdii, waana habeenkii ay 30-ka ahayd bishii Shacbaan, ma la soomaya? Fara'aa insaanun annabiy sal alla alay waslam fi lmanaami, nabiguu ru'yo ku arkay, faqaala lahu, nabiga wuxuu yidhi: alleylatu awalu Ramadaan, Ramadaan kowdiisii weeye. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: lam yasixa asawmu bihada almanaami, soonkaas hadday dadku ku soomaan oo wadaad uu yidhahdo anaa xalay riyoodo, xalay oo xalay leylatu shakigii nebigaan arkayo, waa nebigaa ii sheegay, haddii dadka ku soomaan buu leeyahay, lam yasixa sawmu bihada almanaami, hurdadaas riyada lagu riyooday soonkii lagu soomay ma ansaxayo, laa lisaaxibi almanaami walaa ligayrihi.
Qofka hurdayey asaga laftiisa uma bannaana, soonkiisa ansixi maayo oo riyada arkay, cid kalena maaragta kuma riyoon karta buu leeyahay. Sidaa darteed yani kama ansaxayo soonkaas, cid kalena ka ansixi maayo. Markaasuu yidhi dakarahu alqaadi Xusein fi lfataawa, sheekhaas fataawadiisa ku sheegay. Wa aakharuuna min asxaabina, ay asxaab shaaficiya, ayaguna kuwo kale oo asxaab shaaficiya ka mida sidaasay sheegeen. Wa naqala alqaadi Ciyaad alijmaaca calayhi, qaadi Ciyaadna inay ijmaac tahay buu soo guuriyey. Waqad qarartuhu bidalaa'ilihi, adiladiisa waxaan ku sugay buu le Imaamu Nawawi fii awali sharxi Muslim, kitaabka Muslimka, Saxiix Muslimka sharxiisa Imaamu Nawawi leeyahay awalkiisa ayuu ku sugay. Muxuuna sheegay? Ana sharta alraawi waalmukhbiri waashaahidi, ninka wax warinaya iyo ka wax warramaya iyo midka markhaati kacayaba, shardiga laga doonaya an yakuuna mutayaqidan xaala taxamul, marka uu wax qaadayo waa inuu mutayaqida soo jeedo. Wa hada mujmacun calayhi, inuu soo jeedo waa shardi wey. Laakiin wuxuu leey wamacluumun ana annawma laa tayaquda fiihi walaa dabda, hurdo qof ku jiraayo yaqdaanna maaha, mid soo jeeda maaha, dabtina ma laho, wax ma xifdin karaba weeyaan. Marka faturika alcamalu, shaqadaas waa laga tegey bi hada almanaami, in lagu dhaqmo hurdadaas lagu camalfalo waa laga tegey weeyaan, laguma camalfalayo. Maxaa looga tegayaa? Liikhtilaali dabti araawi, ninka wax warinayo xifdigiisa oo dhiman oo naaqisa darteed baa looga tegey. Laakiin laa lishaki ru'ya, nabiga waa lagu riyoon karaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. In laga shakisan yahay ru'yadii macnaheedu ma aha, maxaa yeelay nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa, qofka aniga ru'yo igu arko, igu riyoodo, si xaqa ii arkay. Fa ina shaytaana laa yatamahalu fii suuratii, suuraddeeda iskuma ekaysiin karo. Marka ru'yadii ma aha in laga shakisan yahay, laakiin riwaayadan qofka hurdayo ayaana laga yeelaynin. Sidaa darteed aharkan Curwat bnu Zubayr waa ru'ya way, ru'yadana xujo ma aha. Tan labaad oo yidhaahdaan takhfiiful cadaabka iyo riwaayada Bukhaari kuma sugna, cadaabkaa laga fududeeyey kuma taallo, Abulahab cadaab laga fududeeyey Bukhaari riyadiisa kuma taallo wey. Riwaayada Bukhaari kuma jirto yacni Huwayba inuu gabadha Huwayba la yidhaahda maalinkii nebiga ou dhashay buu xureeye kuma taallo. Riwaayada Bukhaari hadda akhrinayna ka heli maysid, kama helaysid. Ru'yada qofka arkayna inuu Cabbaas ibni Cabdilmutalib yahay ka soo heli maysid. Cabbaasa arkayna ayay yidhaahdaan, laakiin Bukhaaritiisa kuma jirto. Abulahab xuraynta uu Huwayba xureeyeyna, xuraynta uu Abulahab uu xureeyey Huwayba, waxaa la yidhaahdaa yani shay oo thawaab laga helayo ma aha, lianna waa kaafir wey. Marka wax muctabara ma aha, isagaaba kaafira, Abulahabka laftiisaaba kaafir ah wey. Arrintaanoo idil marka waxa warinayo oo soo saaro waxa weeye waa Suhayli, riwaayadiisa ayaa keeno. Suhaylina markuu wariyey oo arrintan inuu qofka riyada arka Cabbaas yahay, Abulahab inuu maaragtay Thuwayba uu maaragtay maxaa la yidhaahdaa yowma mawlidihi uu xureeyey, arrimahaasoo idil waxaa warinaya Suhayli baa wariyo, sanad la'aan buuna ku wariyaa, xataa sanad maqtuuca iyo mid mucallaqa iyo mid mursala midna ma keenaayo. Marka waa hadal iska afdaloolo ayuu maaragtay sidaa ku wariye. Faraxa marka Abulahab uu farxay waa farax tabiiciya la yidhahdaa. Adiga haddii ilmo kuu dhasho soo farxi maysid? Waa ku farxaysaa. Walaalkii oo dhintay Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib, wiilow adeer u yahay ayaa u dhashay, walaalkii Cabdulaahi Cabdilmutalib baa u dhashay, ayuu saa ugu farxay. Faraxun waa farax tabiiciya wey, sidaa darteedna layskama sawaabiyo. Walidaalika Ibnulmunayir ayuu wuxuu ka soo guurinayaa Alxaafid Ibn Xajar fii xaashiyatihi, wuxuu leeyahay: lam yakun cidqu Abi Lahabin lihuwaybata qurbatan muctabara. Wuxuu leeyahay xuraynta ou xureeyey Abulahab gabadha Huwayba la yidhaahdaa qurbatan muctabara, mid Ilaahay loogu dhowaado oo la ictibaariyo ma ahan buu leeyahay. Ibnulmunayir baa soo guurinayo kitaabkiisa Alxaashiya la yidhaahdo, waxaana ka soo guurinaya Ibn Xajar Casqalaani ayaa fii Fatxi Ilbaari ku soo guurinaya. Marka walaalayaal, annaga muslimiinaan nahay, waxaana laka rabaa inaan sunnada nabigeenna raacno calayhi salaatu wasalaam, sunnadaas inaanu ku dhaqanno. Haddii nabigeenna uu noo samayn lahaa, saxaabadii noo samayn lahaayeen, taabiciintii noo samayn lahayd, ay noo jidayn lahaayeen, hadda waajibayba nagu aan lahayd inaan maaragta samayno. Laakiin haddii salafkeenniba aynan samaynin, in dadka lagu tacyiiriyo, lagu dhibo, waxaan diinahayn diin looga dhigo, walaalayaalow, wax wanaagsan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaalana sunnadiisa hanugu dilo, Ilaahay hana wada hanuuniye dhammaanteen. Baaraka Allahu fiikum. Muslimiintan Ilahay waxaan Rajeynaya khayr iyo maaragtay wanaag inuu Ilaahay siiyo, sunnadana Ilaahay oo waafaajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wa alihi wasallam.